Hadda waxaan filayaa inaad arki kartaan shaashadeyda. Okay, waa aragtaan aan filayaa shaashadeyda. Okay. Waa tahay. Okay, marka waxaan sameynaynaa insha Allah waxaan isticmaali doonaan dhahnay online IDE-gan oo dabcan ay dhiseen qoladan Dart ayaa iska leh, ayagu ayadoo ayaan isticmaalaynaa for testing purpose oo keliya, inaan wax ku tijaabino oo keliya. Marka luuqadaha commonka ah, luuqad kasta waxyaalaha ay ka simantaha waxaa ka mid ah inaad heshid entry point, meel aad dee ka bilowdo markii executionka la sameynayo ama shaqada lagu qabanayo programka qaabka uu shaqeynayo. I hope you guys remember that semester one iyo semester two iyo meelaha ayaad dee ku qaadateen sidaan rajeynayo qaabka uu shaqeynayo. Marka waxaa muhiim ah markasta programka inuu helo entry point ama entry level, meel uu ka bilaabay executionka. Marka functionka oo entry pointiga noqonaya ama entry levelka noqonaya wuxuu noqonayaa main function. Functionkan dabcan waa void. Void macnaheedu maxay ahayd? Haye, hal mar bal ii sheega, hal qof ayaan rabaa. Commentiga badana inaad ku qortaan isku daya. Exactly, mayga xoogaa waa isku dhacaya, marka inaad dee qoraal ahaan usoo qortaan waxyaalahaas ka fudud. Haddii kalena mayga waa qabsan kartaa, it's okay, no problem. Void, ereygan voidka horta si fiican loo jeedaa, soo ma? Okay. Okay, waa data type. Bashiir, waad mahadsan tahay. Okay, so voidkan asigu wuxuu noqon doonaa exactly function haddii maxaan ku rahdaa lagu label gareeyo void inuu yahay, micnaheedu wax value uu soo celinayo ma lahan, laakiin muxuu qabanayaa? Execution, shaqo unbuu kuu qabanayaa, laakiin qiimo aad ka rajeynaysid oo inuu kuu soo celiya ma lahan doono gebi ahaanba. Marka that's why marka functionka mainka wuxuu noqon doonaa waa void function. Okay, this is entry level markaan leenahay. Marka hadda waxaan samaysan doonaa hawshii aan u baahnayn in noola qabto. Waxyaalaha basic ah program markaa qaadanaysa waxaa ka mid ah variables inaad declare garaysid. Variable maxaa la yihahdaa? You have already seen that. Haddii aan si fudud u dulmaro, variable wuxuu u dhigmaa sida container oo kale. Waa weyl aad dee ku keydsanayso shay, shayga noocu raba ha noqdo ayaad ku keydsanaysaa. Ama waxaad kaloo dhihi kartaa waa qeyb ka mid ah part of a memory, part of the memory inaad qabsato qeyb ka mid ah memoryga ama ramka inaad dee qabsato oo aad dee kadibna aad ugu talgashay data hebel inaad dee sii dhigato, si kumeel gaar ah ayaad usii dhiganaysaa. Marka variable, that's the idea. And badanaana variableska waxyaalaha lagu garto, kuwana maxay noqonayaan kuwa isbebedelaya, kuwana mutable iyo immutable iyo waxyaalaha fikradahaasna waa lagu dabaqaa. Laakiin simply waxaan rabnaa inaan u fahanno variable inuu yahay container ama qeyb ka mid ah memoryga inaad dee qabsato oo aad ugu talgashay data inaad ku keediso. Marka variableska data types dabcan ayaad u baahan tahay marka aad qabanayso data type inaad sheegto. Data type waxaa ka mid ah sida string oo kale. Hal mar before I go string iyo waxyaalahaas intaanan gudagelin, waxaan rabaa luuqadaha hore aad u aragteen oo aad soo aragteen waxaad dee ii sheegtaan data typeska ay leeyihiin. For example, haddaad Python ka imaaday, how many data types oo Python ayaad soo aragtay? C++ haddaad ka imaadayna sidoo kale. Simply iisoo magac Data type markaan leenahay.
Ustaad. Ustaad.
Yes.
Data type-ka aan soo arkay waxaa ka mid ah int.
Okay, waxay aad ugu qurux badan tahay isleeyahay inaan dee qorno, waa maadaama ay yihiin laba laba erey, saddex saddex, hal hal erey meelaha ay yihiinba. Inta aad ka gaartid qor, kadibna let's see that, let's count it. Okay, Java haddaad soo aragtay, very good. Float, string, int. Okay, good. Fuaad, waad mahadsan tahay. Yaa kale wax noogu dari kara? Commonly luuqadaa soo aragteen. C#, okay, int, char, double, string, okay. Okay, yaa kale? Remember programmeska aad soo qaadatay noocu raba ha ahaado, data typeska aad dee taqaanay. Okay, simple. Marka aan kasii gudbaya, waa mahadsan tihiin. Oo maxaan ku rahdaa, ii sheeg Axmed. I hope in all in one uu Axmed uu ahaa magacaas hadaanan qaldanayn. Waa mahadsan tahay Fuaad, sidoo kale Moha, Ismaaciil, Bashir, thank you guys. Okay, Python, float, int, double, string, Java boolean sidoo kale ku jirta iyo wixii lamid ah. Okay, good. In Dart maxaan samayn doonaa marka inaan la fiiri? Waxaan ka bilaabanayna data type sida inaan qaadano string oo kale. String dabcan waxaa loogu talagalay set of characters ama characters in lagu keediyo ama xarfo in lagu keediyo ayaa loogu talagalay. Simply waxaan leeyahay, for example, waxaad ii qabataa string variablekan la yiraahdo name ayaan qabsanayaa, waxaana kusii shubayaa, tusaale ahaan waxaan leeyahay, for example, Cabdi oo kale. Halkan markaan sameynayay initializationka, marka aan sameynayay waxaan isticmaalay single quotation. Waxaa kalood isticmaali kartaa double quotation, labadaba way ku furan tahay. Marka double quote isticmaal ama single quote isticmaal, labada option you can do it. Tusaale hadda waxaa inoo qoran single, let me change it double, waan u bedeli karaa. Hal mid xusuusnaa marka, luuqad kasta waxay leedahay standard oo preferable ah oo wax la doorbidayo mar walba. Marka maxaa la doorbidaya halkan markii la joogo? Marka halkan aad joogtid waxaa la doorbidayaa inaad isticmaashid single quotation. Marka as long as you can use single quotation, isku day markaa inaad isticmaasho, insha Allah. Okay, haddii aan rabo magaca halkaas, marka hadda name maxaa ku jira? Automatically print markaan dhahno waxaa noo soo baxaya magaca waxaa ku jira oo ah qiimahan oo ah Cabdi ayaa ku jira. That's fine. Okay, hadda waxaan qabsanay marka exactly string oo name aan ku shubnay. Waxaan rabaa inaan sidoo kale qabsado, waxaan soo daahaya, it's waa online-ka ah, hope xalina inaan ka hadlay. Alright, waxaan kaloon rabaa inaan qabsado numberska. Exactly waxaan rabaa variableskan numberska in Dart markii la joogo meeqa number ayaa jirta? Waxaan arkaya Java oo kale dabcan floating ayaa jira iyo maxaan ku rahda double iyo wixii lamid ah. Laakiin halkaan markaan joogno saddex keyword ayaan isticmaali doonaa ama saddex nooc oo maxaan ku rahdaa data types kala duwan ah. Waxaan inaan isticmaalno integer. This is the integer ayuu noqonayaa int, ama waxaad isticmaali kartaa inaad dhahdo double. Labadan midkood waa inuu noqdaa horta datada aad numberku isticmaalaysid, labadaas midood un waa inuu noqdaa. Mararka qaar waxaa jira keyword aa la isticmaalayo la yidhaahdo num, laakiin numtan micnaheedu waxay u dhigmataa integer ama double, noocu raba ha ahaado ayay u dhigmataa micnaheedu. Let's see that in a practice caadi aan u aragno. Marka waxaan leeyahay, for example, waxaan rabaa inaan qabsado int oo waxaan leeyahay waxaan u baahanahay age oo kale. Agekana waxaan ku keedinayaa 25 years oo kale ayaan rabaa inaan halkaa ku keediyo. So hadda age dabcan data type uu leeyahay waa integer value. Haddii halkaan aan isku dayo marka inaan dhaho soo daawac age waxa ku jira, waxaa laysoo daawici doonaa 25ka oo ahaa integer, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, integer. Mararka qaar waxaa dhici karta sometimes waxaa u baahnaan kartaa sidoo kale doublekan waa la mid. For example, let's say doublekan aan isticmaala, laakiin doubleka muxuu leeyahay? Decimal places ama decimal points ayuu leeyahay ama fraction wixii la leeyahay oo jajab ayaa raacaya. Tusaale ahaan waxaan leeyahay double max width oo kale, waxaan leeyahay wuxuu la mid yahay 90 960.99 ayuu la mid yahay. So this qaybtan oo decimal points la yidhahdo ama fraction pointskan ay leedahay waxaad dee ku keedin kartaa double. Haddii aan isku dayo int inaan ku keediyo, waxaa laga diidi doonaa, qiimahaas laguma keedin karo qiimo oo marka floatka iyo doubleka way isku dhigmaan oo halkan markaad joogto, laakiin double ayaad dhihi doontaa. Okay, that's the idea. Okay, marka the exact qaabkaas ayay u shaqeynaysaa, ima numbersku inay noqdaan integer ama double. Marka waxaan dhahay sidoo kale waxaa jira keyword la yidhaahdo num. Numka waxaa loogu talagalay, for example, kaba soo qaad waxaad samaynaysaa application calculator ayaad samaynaysaa. Alright, let's have function caadi aan abuuraya, inkastoo functionka aan ku hormaray, laakiin I hope you guys have an idea about it, inaa wax ka fahansantihiin ayaan rajeynaya. And waxaan sameynayaa function soo celinaya and simply ama dabcan daawacaya laba number la isku daray ama soo celinaya aan dhaho, for example, it's a good idea. Okay, waxaan rabaa marka numberkan wuxuu soo celinayaa aan dhaho, for example, integer ayuu vari, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, functionkan uu soo celinaya. Int waa data type aan rajeynaya inaan soo celino. Waxaa la yidhahdaa sum, isku dar laba number oo kale ama add two numbers, waxyaalahaas ula bax. Kadib waxaan leeyahay waxaan rabaa inaad dee iisoo pass garaysaan integer oo x ah, sidoo kalena waxaan rabaa in laysoo pass gareeyo int y. Labadaas qiimo ayaan rabaa in laygu soo pass gareeyo as an argument ama parameter. Labada ereyna waa exchangeable, argument dheh ama parameter dheh, that's the same. Okay, meeshan guduud wuxuu u saaraya waxay tahay waxaa laga rajeynayaa inaan soo celiyo integer value, inaan soo celiyo. Let's say waxaan leeyahay waxaan halkan ku qabsaday int result, kadibna waxaan leeyahay waxaad ku shubtaa xogaa space aan sakaraysto.
Waxaan leeyahay, for example, int result, waxaad ku shubtaa x oo lagu daray y. So x iyo y marka la isku daro waxaa soo baxay qiimo, kadibna result ayaa lagu keydinaya. Waxaan leeyahay waxaa celisaa resultigii ayaa dee celinaysaa. That's good, this function is pretty good. Marka haddii aan rabo functionka inaan isticmaalo, waxaan leeyahay, for example, halkan kaba soo qaad, meeshaan waxaan ku sameysanayaa int oo aan leeyahay tusaale ahaan, let's say value. Valuegana wuxuu noqon doonaa, waxaan ka heli doonaa sum functionka la yiraahdo aan wacanay. This is function calling. I know waan ku orday, laakiin exactly waxaan rabaa inaad dee numka iyo faa'iidada uu leeyahay inaan isla aragno. Okay, so sum markaan dhahay, waxaa laga expect garaynayaa oo laga rabaa laba positional parameters oo weliba required ah, qasab ay tahay. Sida waxaa laga rabaa inaan x tan qiimo kusoo shubo, y-na qiimo aan kusoo shubo. Waxaan leeyahay tusaale ahaan waxaan rabaa 10 oo lagu daray 5 oo kale. Marka 10 iyo 5 la xisaabinayaa, markii calculation la sameeyo integer ay iisoo laabanaya, integerka valuegan ayaa lagu keedin doonaa. Exact, cafwan, meeshan plusta aan dhahay waa qaldaya, comma waa dabcan laba qiimo. Okay, so 10 hadhow waxa la sameyn doonaa labada qiimo la isku darayaa, waa la iisoo celin doonaa, soo ma ahayn? Marka aan soo daawaco marka qiimaha aan rajeynayno exactly waxaan rabaa, marka waxaan leeyahay valuegaas bal iisoo daawac. Alright, marka waxaa leeyahay waxaa kusoo baxday, waa weli wuu run garaysmayaa. Online markaa saaranta iska dhib badan tahay, laakiin it's okay. Please mic iska xir, qofka mic wuu furan yahay hadday su su'aal jirin ya. Okay, so 15 waa qiimaha aan expect garaynayn labada qiimo marka la isku soo daro. Laakiin sumkan hadda keliya wuxuu qaadanayaa qiimo oo aanan ahayn, maxaan ku rahdaa, double, soo ma? Halkan fiiri, qiimaha aan qaadanayn dhammaantoodii waxaa qasab ah inay integer noqdaan. Haddii uu qof hebel uu u baahdo tusaale ahaan qiimahan oo ah 5.95 oo ah qiimo double ah inuu usoo pass gareeyo, no, ma usoo pass gareyn karo qofkan, soo ma? Okay, so sumka markaad samaynaysid ma taqaanid in qiimaha lasoo pass garaynayo uu yahay double, inuu yahay integer, waxyaalahaas dhan ma taqaanid. Marka maxaad samaynaysaa? Laakiin waxaad og tahay inuu number yahay, soo ma? Markaas waxaa Dart ay ku fiican tahay, waxay leedahay meeshan inaad dhahdo dabcan waa number, num ereygaas ayaad keywordkaas ayaa isticmaalaysaa, oo micnaheedu waxay u dhigmataa, cafwan, waxay u dhigmataa any number oo laakiin ama waa inuu noqdaa numberkaas integer ama double waa inuu noqdaa. Wax kale aad usoo pass garayn karta ma lahan, string iyo waxaas ma kaa yeeli doono. Okay, halkan waxaan leeyahay number floating ha noqdo ama ha noqdo, maxaan ku rahdaa, isheeg, cafwan, double ama integer ha noqdo. Halkaana meesha aan soo celin lahaa integer, waxaan leeyahay waxaad soo celisaa adigu laftirkaa number soo celi oo num ah. Sidoo kalena qiimahan hadda aan calculation sameynaya num ayaan ku bedelaya. Sababta aan waxaan dhan num ugu bedelay waxay tahay, maxaan ku rahdaa, isheeg, this waxay qaadan kartaa qiimo noocuu raba ayay qaadan kartaa. Marka qiimaha lagu soo pass gareeyay ayaan rabnaa calculation lagu sameeyo, kadibna la soo celiyo. Okay, marka meeshan waxaan kasoo laabanaya this one, value soo laabanaya muxuu yahay? Waa num. So that means integer maaha, oo dabcan doublena wuu noqon karaa, integerna wuu noqon karaa. For that reason waxaan leenahay qiimaha soo laabanaya waa num oo any point ha noqdo. Marka hadda functionkii wuxuu noqonayaa function oo nadiif ah oo any number, float ha noqdo ama double ha noqdo ama integer ha noqdo, ayuu ii soo celin doonaa oo si nadiif ah ayuu u shaqeynayaa. Marka ereygan num waan isla fahnaan filayaa, oo wuxuu u dhigmaa integer iyo double. Intaas yar ma isla haynaa? Qaybtaas yar waan isla haynaan filayaa. Num keywordkaas dabcan waxa uu noo tarayo. Okay, yes, thank you, waa mahadsantihiin. Marka aan kusii socono marka. This is function aan abuurtay, that's okay. Waan kasii soconayaa qaybta weli waxaan maraynay. Kuwanna waxaan saarayaa iyaguna comment. Alright, weli waxaa noo sii socda marka data typeskii inaan barano oo kala duwanay, variableski waxa loo isticmaalaya. Okay, number waan isla aragnay. Maxaa kaloo jira? Dabcan string waan aragnay, integer waan aragnay, double waan aragnay. Maxaa kaloo jira? Way badan yihiin. Waxaa kaloo ka mid ah boolean, soo ma ahayn? Halkan dabcan haddaa boolean dhihi jirto, halkan waxaan leenahay bool bis, keywordka bool ayaan isticmaalaynaa wixii boolean ah. For example, ticket, for example waxaan leenahay ticket cancelled, ticketka waa la cancelay oo kale. Marka ugu horeysana waxaan leenahay waa false oo kale. Just an example ayaan ka rabaa. Alright, marka hadda haddii aan rabo marka ticketkan waxaa lagu keedin doonaa variablekan ugu talgalnay boolean value, oo micnaheedu Every time wuxuu noqonayaa true ama false. That's it, exactly. One ama zero wixii aan dhihi jirnay dabcan sidaas ayay noqon doonaan. This is one another type oo la isticmaalo, waana common. That's good. Hay, wax kale isoo xasuusiya. Let me see your ideas. Codkayga si fiican ma loo maqla miya? Dabcan artan ayaa hadda si fiican miyuu?
Engineer, waa ku maqlaa.
Ah, okay, good.
Si fiican waa ku maqlaa.
All right, good. Thank you. Waa mahadsantihiin. Markaan aan sii socono, hadda waxaan aragnay data typeskan dabcan sida string, integer, double, boolean. Waxaa kaloo jira sida inaad isticmaali kartid list oo kale. Listiga fikrad ahaan wuxuu u dhigmaa ama waxay isku mid yihiin sida array oo kale. Array markaad dee isticmaalayso luuqadaha kale, waxaan filayaa dadka PHP ga ku fiican oo kale iyo luuqadahana xitaa maxaan ku rahdaa, ii sheeg, Java oo kale iyo array ayay yidhaahdaan, waa common. Marka array haddaad u taqaanay, laakiin halkan markaan joogno array ma dhihi doono oo list ayaan dhihi doonaa. Marka daatadu list ayaa lagu keedinaya. Marka halkan si fiican iskaga fiiri. Listiga markii aan rabo inaan isticmaalo, waxaa dee sheegaya listigan maxaad ugu talgashay inaad ku keedisid. Waxaa leeyahay less than, kadibna waxaan sheegaa tusaale ahaan waxaan ugu talagalay inaan ku keediyo string. Micnaheedu waxay tahay listigan daatada keliya uu qaadanayo waa string, ama integer dheh ama string dheh ama nooca aragtid ayaad dhihi kartaa. Okay, halkan markaan waxaan ku keedinayaa schools oo kale. Schools oo strings ayaa laga rabaa. Initialization markaan sameynaynay listiga, I hope you guys remember that, calaamadan ayaa la isticmaalayaa oo square bracketska ah ayaad furaysaa, xiraysaa, kadibna halkan ayaad wixii data ah ayaad ku shubaysaa. Marka daatada halkan laga expect garaynayna waa string, sida adigu halkan aad ku define garayso. Okay, marka waxaan leenahay tusaale ahaan iskuulka aan rabo, let's say Mogadisho school, soo qaata Hargeysa school iyo wixii lamid ah. So these are waa data list ah oo maxaan ku rahdaa isheeg u dhigmata sida arrayda oo kale. Haddii aad array fahansanayd oo aad fikrad fiican ka haysatid, you know this, listiga waa taqaanaa. Marka haddii aan rabo marka inaan dee soo daawaco, aan hal school ku daro, Jigjiga school, for example, primary school iyo wixii lamid ah. This is was sample data. Very good. Marka schoolskan hadda halkan daatadu waxay ku keydsan tahay as a list. Listigan qaabku u shaqeynaya, I hope you guys remember arrayda qaabkay u shaqeynaysay. Godkan ugu horreeya muxuu noqonayaa? Waa zero. Godka ugu dambeeyana muxuu noqon doonaa mar walba? List lengthkiisa minus one dabcan. Length minus one ayuu noqon doonaa, which means hadduu shan ahaa, afar ayaa noqonaya godka ugu dambeeya. Marka qaabkaasaa lagu xisaabtamaya. So let's see, waxaan rabaa marka inaan soo daawaco, for example, Muqdisho school oo kale inaan soo daawaco ayaan rabaa. Waxaan leeyahay print, waxaad soo daawacdaa. Marka qaabkaan usoo daawacaya maxay tahay? Waxaan bartilmaameysanayaa element. Alright, element hebel ayaan rabaa, ama as index waxay dhihi jireen dabcan ayaan u bartilmaameysanayaa. Alright, waxaan soo daawacaya, for example, schools. Kadibna markaan elementigaas aan rabo inaan bartilmaameysto, calaamadaas ofta markaan off ayaa loo akrinaya dabcan, laakiin waa square brackets ayaan isticmaalaynaa. Waxaan leeyahay waxaan rabaa godka zero, which means zero ayuu ka bilaabanaya, and that one ayaan bartilmaameysanaya. Marka hadda haddaan print dhahno, waxaan expect garaynaynaa in noola soo daawaco Muqdisho school. Alright, let's see that. Okay, so iskuulka ugu dambeeya muxuu noqonayaa? Muxuu noqonayaa haddaan rabo inaan soo daawaco iskuulkan ugu dambeeya? Qaabkeen kusoo daawici karaa? Listiga eeg, kadibna tell me the number. Hal mar aan idin tusiyo. Waxaan rabaa tusaale ahaan Jigjiga school in laysoo daawaco. Indexkayga muxuu noqonayaa? Exactly two. And haddii aan tusaale hadda two haddii aan dhaho, that's fine, it works fine. Laakiin haddii aan three ka dhigo, maxaa dhacaya? Three haddii aan ku bedelo qeybtan, maxaa dhacaya? Jigjiga, that's good. Three haddii aan ka dhigo, maxaa dhici kara? Dabcan waxaa ku qabsanaya error oo ah out of range, dabcan inaad dee xadkii ka baxday. Marka xuduudda kusoo laabo, so xadka waad ka baxday, that's the case ku qabsanaya haddii aad three dhahdid, sababtoo ah meeshan three dabcan kuma yaalo. Okay, marka qaabkan waa markii aan dee aan u fiirinayno as an index oo aan bartilmaameysanayno badanaa, laakiin sidan loolama falgalo oo waxaa dhacaysa markii listigu uu badan yahay, waxaa loo baahan yahay as a loop in loogu socdo. Loopiska, we will see that. Oh, sorry.
Okay, so loopska waan arki doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto loopska uu leeyahay dabcan ama functionska uu leeyahay listiga midka ku dhisan predefinediga ah. Tusaale ahaan waxaan haystaa, waxaan rabaa dhammaan in lasoo wada daawaco. Waxaan rabaa Muqdisho school, Hargeysa, Jigjiga iyo dhammaantood in lasoo daawaco ayaan u baahanahay. Waxaan leeyahay, for example, schools dot. Markii aan dhaho, waxaa iisoo baxaya. Haddii kuusoo bixi waayo, waxaad samayn kartaa control space inaad dhahdo. I don't know, qadkaa iga culus, laakiin control space markaad dhahdid, automatically wuxuu kusoo saarayaa functionska predefinediga ah ayuu kusoo saarayaa. It's not interactive, laakiin wuu automatically kusoo saaraya. Function waxaan rabaa la yidhaahdo for each. Okay, for each tas ayaan u baahanahay. Functionkan hadda gacanta aan ka qorayo, markii aad dee control space aad dhahdo, wuu kusoo daawacaya. Markaad dee click siisana, asigaa kuu dhammaystiri doona. Laakiin hadda maadaama kor aan kaga xasuusto, si caadi aan u qoraya. Okay, let's see. Alright, function marka waxaa jira la yidhaahdo uu leeyahay listiga oo la yidhahdo for each, oo loogu talagalay mid mid inuu madaxa uu ka tiriyo, kadibna uu kusoo qabto. Marka for each markaa wacatid, wuxuu kusoo celin doonaa each element oo e ayaa dee magacana hadda ula baxay, ama element aad dhihi kartaa, ama magaca aad rabtid, ama item aad dhihi kartaa, laakiin I prefer e inaan dhaho. Okay, marka waxaan leeyahay, waxaad dee wax kale ha ii sameynin oo ii soo daawac e maxaa ku jira. E, we know it inuu string yahay dabcan. Markaad isticmaalayso VS Code oo kale, waa very intelligent ama sophisticated. Markaa saas dee mouse u dul tagtid, uu ku sheegayaa waxa kusoo laabanaya iyo waxaa dhan hadda aan korka qorayana automatically isagaa kuu boobsiinayaba. Okay, so marka haddii aan hadda ku dhufto for each, waxaan rajaynaynaa mid kasta inuu dul maro, kadibna uu noo soo daawaco. Let's see it. Alright, waxaan aragnay marka for eachta inay dulmarayso mid kasta oo ay noo soo daawici doonto. Exactly, that's it. Listiga dhammaantoodii waa noola soo daawacay. Hab kale oo traditional ayaa jirta oo dabcan for loop inaad dee isticmaashaan, ama maxaan ku rahdaa, for in loop isticmaal ama for loop isticmaal ama while iyo wixii lamid ah waad isticmaali kartaa. Let's use marka aan isticmaalo mid aniga isticmaalaya, midna idinka ayaan idinka rabaa inaad isticmaashaan. For loop idinka ayaan idinka rabaa right now inaad soo qortaan listigan qaabka lagu soo aqrin karo. Listiga schools aa haysataa, adigoo loop caadiya u maraya, oo weliba loopkan for loop ayaad isticmaalaysaa. Kadibna waxaan kaa rabaa inaad dee soo daawacdo dhammaan listigaas waxaa ku jira. Commentiga waxaad soo dhigaysaa qeybta messageka, insha Allah. Marka waxaa jira marka for loop dabcan waa midka hadda aan idin diray, waadna samayn kartaan sida luuqadaha hore ugu soo aragteen unbaad u samaynaysaan. Waxaa jira mid kale uu leeyahay Pythonna dabcan way leedahay, qofka Python kusoo arkay, for in loop oo kale. Waxaad isticmaali kartaa for in loop. For inta halkan ayaan ku sharxayaa. For inta maxay samaynaysaa? Dabcan waxaa dhihi doontaa, waxaa qoraysaa for, kadibna waxaan leenahay waxaan sheegi doonaa magaca aan u rabno waxa noo soo baxaya. Let's call it, for example, datada aan rajaynayno string inay tahay. Kadibna waxaan leenahay school in ka tirsan listiga oo maxaan ku rahdaa, ii sheeg, array ama listiga magaciisa ayaan qorayaa. Kadibna automatically waxaad dee access garaynaysaa school kasta oo ka tirsan. Okay, so markaan data type ayaan sheegay. Mararka qaar waxaad samayn kartaa inaad dhahdid var oo kale. Var maxay tahay? We'll talk about it in a bit later. Xoogaa kadib waan ka hadlaynaa, insha Allah. Marka waxaan dhahay for in waxay u shaqaysaa qaabkan: inaad dhahdid for, kadibna aad sheegtid value, maxaan ku rahdaa, per value ama value kasta kusoo baxaya as a data type ayaad u abuuranaysaa. Kadibna waxaan leenahay waxaad ka soo qaadataa datada aad rabtidna, arrayda ayaad sheegi doontaa. Okay, so marka waxaan leeyahay waxaad soo daawacdaa school waxaa ku jira, noo soo daawac. Marka waa school midkan ayaan access garaynaya, kanna waa listiga arrayga, ama arrayda ama listiga waa the same, laakiin here we call it list ayaan dhihi doonaa inta ugu badan, insha Allah. Okay, the same data ayaa noo soo laabanaysa, nothing changes, the same data, laakiin waxaan isticmaalay markan for in loop ayaan isticmaalay. Marka for loop, haye, for loop, haye. Thank you guys. Over loop, haye. For loopka qaabkeen u qori karnaa? For loopka luuqadaha aad soo aragteen noocuu raba ha ahaado. I want marka inaad dee xalisaan qaybtan yar. Waxaan rabaa for loop caadiya, waa for i plus plus condition iyo waxyaalahaas waa dabcan. I'm giving you hint. Haye, exactly.
Moxamed Baariyow dabcan 4 i 0 ka bilowday, i hadday ka yartahay school dot dabcan count isticmaali jirtay. Dabcan halkan length ayaan dhihi doonaa, i plus plus. Exactly, that's the same idea. And string a string looma qabsado, ustaad. And meeshan zero ayuu ka bilaabanaya, that's not string, integer ayuu noqonayaa. Kadibna school dot length a plus plus. Okay, that's good. Let's see it. Marka aan isla aragno, waxaan leenahay 4, kadibna waxaan leenahay int i. Waxaan ka bilaabaynaa godka zero maadaama indexka inuu ka bilaabanayo zero. Okay, that's good. I hadday ka yar tahay, waxaan rabnaa loopkan inaan socodsiino, soma conditionka ayaan halkan ku qoraynaa schools dot length. Lengthka ayaan fiirinaynaa. Markaan luqadaha kale waxaa laga yaabaa count iyo waxyaalahaas inay isticmaalayaan, laakiin length ayaan dhihi doonaa. Kadibna i plus plus oo post increment waxay dhahayeen. Dabcan waxaan sameynayaa marka hadda schools oo ah listiga daatadu ay ugu keedsan tahay, kadibna off idan dabcan way isbedeli doontaa oo way socon doontaa. At the first timena waxaa ku jira zero. Okay, and midana ha taalo soo laba mar si loo soo daawaco. It's okay. Okay, labada loop ayaa dabcan rajeynaynaa inay wada shaqeeyaan so that daatadu inay soo laabataan waan dareen, insha Allah. Culayskan aad arkaysaan, don't worry, still online markaad saaran tahay culays waad arkaysaa. Mararka qaar wuu kugu soo celinayaa, ku celi, it's okay. Badanaa testing un baan u isticmaalnaa, laakiin it's not something we often use. Okay, why datada laba mar inoola soo daawacaan rajeynaynay. Let's just midkan aan iska xiro. Print kale miyaa jira? Nope. Okay, good. Print. Oh, cafwan, meeshaana waxaa ka qaldan dabcan waan ka ilownay print inaan isticmaalno very. Dabcan waxaan sameeyey halkan, maaragtaan errorka ka jira, wax kala noo qaban, values un soo qaad ayaan dhahnay, nothing else aan ku sameynayn. Marka waxaan leenahay valuegan noo daawac. Marka printigii ayaan ka tagnay, that's the problem. So let's see it. Okay, good. Marka daatadan badan waa qeybtan, waa loopkan oo for loopkan haysano, qeybtan hoosena ayaduna waa for in loopkan aan haysano. So dhowr loop sidaan ku aragnay, while iyo do while iyo ayaguna waa isticmaali karta, waa the same concept ayaadna u maraysaa. Okay, and waxaan sameynayaa this list, kuwan waan iska xirayaa iyagu laftirkood, commentiaan saarayna. Hadda waxaan isla aragnay data typekan sidoo kale oo listiga ah. Waxaa jira data type kale oo aan isticmaali karno oo la yidhaahdo map. Horta listiga xoogaa fikrado waan ka haysanaan filaya. I hope you guys know that. Waxaan raf ugu marayo dul aan ugu ordayo inaad dee fahansan tihiin array. Haddaad array fahansan tahay, list dabcan waa taqaanaa, no difference at all. Okay, so waxaa jira data type kale isaguna muhiim ay tahay, gaar ahaan markii aad dee la macaamilayso database iyo wixii la mid ah. And aadan loo isticmaalaa, any program aan dhisayana aadan u isticmaalaa, waa map. Mapku isagu fikrad ahaan waa sida JSON oo kale. I hope you guys know that. JSON horta maxaa laga soo gaabiyey? Ustaad, videoga iska xir cabtan. Okay, haye, JSON maxaa laga soo gaabiyey? Alright, fikrad ahaan JSON hore ma maqashan? Qof maqle miyaa jira? JSON waxaasaan ku ogaa. Anything you can say. JavaScript Object Notation. Fuad, thank you. Okay, so JSON, that's the abbreviation, JavaScript Object Notation waa dabcan. And JSONku haddii aad dee JavaScript waxa ku maxaan ku rahdaa ii sheega isticmaali jirtay, you know it exactly. Waa waxa ugu badanna aad la falgalayso markii APIs iyo waxyaalaha la xiriireysay. Waa dabcan badanaana waxaa loo isticmaalaa daatooyinka markii aad dee kusoo diraysid database, markaa data geynaysid ama kasoo qaadaysid as a JSON ayaa la isku weydaarsadaa. It's very useful. Marka isagu marka wuxuu yahay waa object caadi ah, object caadi ah ayuu noqonayaa. Objectigaas maxaa ula jeedaa? Let me show you caadi. Let me halkanaan dhiganaya. Object caadiya markaan leeyahay waxaan ula jeedaa, for example, halkan waxaa haysataa ID. Let me make it, let's make it ID. ID-gan waxaa ku jira, for example, let me just use it, CA15 hebel hebel, and then waxaa haysataa name, waxaa ku jira stringiga inaan isticmaalo waa, cafwan, single quotation ma qaadanayo, JSON-ka. Okay, let me use it, Usman Ali. Okay, this idea oo ah this one waa object wada jira. Marka objectigan wada socda oo ka kooban, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, key iyo value. This one waxaa loo yaqaanaa ee ugu horeeya waxaa loo yaqaanaa waa key. Wuxuu leeyahay dabcan value, key value pair. Mararka qaar waxaa la yidhahdaa waa key value pair, micnaheedu tahay keyga iyo value way isla socdaan, waa laba mataano ah oo mar walba aan kala harin. Marka wuxuu leeyahay JSON-ka, qaabka u shaqeynayaan ka hadlaya, wuxuu leeyahay key oo lagu aqoonsanayo oo lagu daatadu markaa access garaynayso. Waxaad rabtaa tusaale ahaan ID-gan, waxaad usoo maraysaa marka magacan halkan ku qoran. Waxaad rabtaa magacan inaad soo hesho, waxaad dee isticmaalaysaa keygan. So this idea oo ah key value pairka ayaa wuxuu noqonayaa waa JSON, as an object ayuuna u diyaarsan yahay. Waxaa laga yaabaa inaad halkan haysato tusaale ahaan, wuxuu yeelan karaa object kale ku dhex jira. Tusaale waxaad haysataa address halkan oo kale, waxaa haysataa address. Waxaa laga yaabaa addresskaas inuu yahay another object ee ku dhex jira maxaan ku rahdaa, objectigan. Okay, ayaa laga yaabaa. Tusaale, let's say country in halkan uu ku qoran yahay, let me say Somalia, inaad halkan haysatid for example city, kadibna aad haysatid Mogadisho. So this one marka muxuu noqonayaa? Waa halkii object, laakiin halkan object wuxuu leeyahay object kale. Marka daatadan si aad u access garayso halkan ku jira, maxaad samaynaysaa? Waxaad usoo maraysaa keygan. Keygan markaa hesho, waxaad heli doontaa one object oo wada socda. Haddana waxaad u baahan tahay city inaad access garaysid, haddana keygan kale ayaad sheegaysaa. That's the idea marka aad isticmaalaysid key value pairkan ama JSON. This one waxaa la yihahdaa marka JSON ayaa la yihahdaa. Qaabkan JSON ayay noqonaysaa. I hope you guys know that. Laakiin hadda so far waxaan arkaynaa one object. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inuu noqdo as a list of objects. List, calaamadda listiga waa taqaanaan, I hope so. Calaamadda listiga waa square bracketskan. Dabcan list way noqon kartaa oo dhowr object inay halkan ku jiraan way noqon karaan. Marka this is the concept, dhowr object. Hadda objectana ku jira, mid kalaa ku jira, waad sii badin kartaa. Marka qaabka JSON u shaqeyso waay. Hal mida muhiima inaad fahanto inuu yahay waxan key value pair oo ah key iyo value inaad u baahan tahay mar walba si aad dee data ugu keediso kana soo akhriso. Okay, let me comment this out. Alright, JSON-ka marka fikrad ahaan waa qaabkaas u shaqeynaya. In Dart markii la joogo, dabcan JSON wax la yidhaahdo ma jiro, laakiin wax u dhigmaa jira. Waa tii ay maxaan ku rahda, Soomaalidu yidhaahdaan bun haddii la waayo beddelkiisa ayaa yaalla, soo ma ahayn? Marka this one beddelkiisa muxuu noqonayaa halkan markaan joogno? Waxaa u dhigma map. Mapka isagu fikrad ahaan dabcan waa sida hadda aan sheegaynay, key value pair ayuu noqonayaa, key value pair. Good. So sidee loo qabanaya marka isagu? Marka aad rabto map inaad dee define garaysid, qaabkeed u samaynaysaa? Let's say waxaan u baahanahay daatadu hadda aan samaynayni oo kale, simply this one, intaan ayaan sameynaynaa, labadan value oo ID-gan iyo namekaas iyo waxaas ayaan ku keedinaynaa. Okay, let's see it. Marka waxaan leenahay, waxaan isticmaalaynaa keywordkan oo la yidhaahdo map, kadibna waxaan leenahay keygaygu wuxuu noqon doonaa string. Okay, keygaygu wuxuu noqonayaa string. Exactly, I hope you guys know that. String ayuu noqonayaa. Value muxuu noqonayaa? Isagu laftirkiisii wuxuu noqonayaa string, ama waxaa laga yaabaa values inuu noqdo double, waxaa laga yaabaa inuu noqdo integer iyo wixii la mid ah. So ama list inuu noqdaa laga yaabaa iyo anything else ayaad ka fikiri kartid. Marka laakiin annagu hadda waxaan rabnaa simplicity inaan fiirino oo string ayaan ku keedinayno. Aan ula baxo marka this one user info oo kale, xogta userka oo kale. Marka aan qiimo ku shubaya, maxaan sameynaya? Marka qiimaha markaa ku shubaysid, waxaa isticmaali doontaa curly braces. Curly braces, I hope you guys know that, oo calaamadahan marka functionka aad dee bodygiis aad soo gelaysid oo kale, marka aad furaysid, aad xiraysid ayaa dee isticmaashaa. Marka this one ayaa la yihahdaa curly braces. Curly braceskaas ayaan furayaa, xirayaa, semicolon waan kusoo khatimayaa. Halkan ayaan qiimaha gelin doonaa. Qiimuhu waa sida hadda markaan sameynayna JSONka oo kale, qaabkaas ayaan u sameynaynaa. Let's see it. Alright, waxaan leeyahay keygayga wuxuu noqonayaa tusaale ahaan waa ID oo string ah. Initializationkiis markaan sameynayana waa colon. Kadibna waxaan leeyahay qiimaha aan ku shubayna wuxuu noqonayaa tusaale ahaan ca 15258 waxaanu noqonayaa comma. Waxaan leeyahay sidoo kale waxaa jira key kaloo la yidhahdo name. Namekana waxaan ku shubayaa tusaale ahaan, let me use it, Osman Abdi. Okay, good. And marka intaas aan dhahno, that means waxaan haystaa user info oo xogtan ku jirta, waana map caadiya. Okay, waxaan rabaa marka inaan access gareeyo, inaan isticmaalo oo aan soo daawaco qiima ee dabcan ID-gan oo qofkan uu leeyahay. Tusaale ahaan userkan ID-giisaan rabaa inaan soo daawaco. Sideen kusoo daawici karaa? Just based on your ideas. Hey, markaan rabo inaan soo daawaco, qaabkeen kusoo daawici karaa? Hal marna aan idin tusiyo. User info waan haystaa, variablekaas waana map. Dabcan waxaan rabaa ID-gan, dabcan markii aan inaan access garayaan rabaa qiimaha halkan ku jira, oo qiimahan CA15285 ayaan rabaa access gareeyo. Haye, maxaan sameynayaa? Wax yar soo qor dabcan codeka. All right. Print ID, name, Mohamed Bariyo, thank you. User info, user info.id, user info.name. Okay. Waa mahadsantihiin. And okay. And Fuad ayaa almost soo dhaweeyey, laakiin Fuad wax yar unbaa ka qaldan. And sidoo kalena variable name-kana muu dhamaystirna. It's okay, laakiin variable-ka, laakiin qaybtan yar wax yar ayaa ka qaldan. So far, let's do it. Markaan daawacayno waxaa leeyahay horta waxaad iisoo daawacdaa variableka magaciisa, waxaa la yihahdaa user info. Kadibna waxaan leenahay calaamadan ofta aan u naqaano, ama markii listiga aad samaynaysid initializationkiisa aad isticmaalayso ayaad isticmaali doontaa. Halkan waxaad ku sheegi doontaa keyga. Keygaygu maadaama uu yahay string, dabcan waa inuu string noqdaa. Marka waxaad sheegaysid waxaa leeyahay ID-gaas iisoo aqri. Okay, so I hope you guys know this is waa wax yar aan ku kala doonaynaa. I think Fuad waa intaa yar oo aan ID-ga ka dhigay string. Thank you. Okay, halkan marka waxaa noo soo baxay ID-gii dabcan ku keedsanaa user info. Haddii aan rabo magaca inaan soo daawacana, maxaan leeyahay dot name, magacaas iisoo daawac. Then we expect in name ay noo soo baxda marka. Okay, Osman Abdi. Okay, that's the idea. Marka mapka qaabka u shaqeynayo waa sidaas. I hope you guys know that. Mapka qaabka u shaqeynayo sidaas ayay noqon doontaa. Alright, hadda waxaan isla aragnay so far, hal mar haddaan dib u laabto, and string, integer and double, num sidoo kale ayadu laftirkeeda waan isla aragnay. Let me put it here: num, any number, kadibna for example 0.9 oo kale, ama intaanan ku reebo. That's it. Okay, so num ayaduna waan isla aragnay, waa keyword dabcan ama reserved words waxyaala la yiraahdo. And boolean ayaduna waan isla aragnay, oo bool dabcan ayaa qoraysaa. Listiga oo hadda waxaan ku keedinayno keliya ay tahay string, list of integer waad samayn kartaa ama wixii la mid ah. Map ayaduna waan isla aragnay. Loopskana wax yaroo loop ah oo laba kale iyo waxaasaan isla aragnay. It's okay. Iyo hal function oo aan filayo ayadana inaan dee example aan ku qaadanayno. Okay, waxaan rabaa marka keywords oo soo socda inaad dee si fiican ila fiirisaan. Some keywords oo useful ah jira markii Dart la joogo. Keywordskan waxaa ka mid ah, and keyword waxaa jira la yidhaahdo var, iyo sidoo kale waxaa jira mid kale la yidhaahdo, let me call it versus, var iyo dynamic. Small letter aan ka dhigo. Var versus dynamic. Labadan keyword waa very useful, labadoodana almost isku shaqo. Meel haddii loo eego waa isku shaqo, meel haddii loo eegana way ku kala duwan yihiin. Maxay tahay farqiga u dhexeeya? Maxaad u kala isticmaalaysaa? Let's talk about it right now. Marka var waxaa loogu talagalay inaad ku qabsatid variable dabcan aadan ogeynin qiimaha lagu soo shubayo nooca uu yahay, data typekiisa. You don't know it. Waxaa laga yaabaa in string lagu keediyo, ama waxaa laga yaabaa in lagu soo shubo integer ama double ama map ama list, noocu rabo ha ahaado, ama boolean ayaa laga yaabaa in lagu keediyo, laakiin you don't know it as a programmer, ma taqaanid tusaale. Markaas waxaa leedahay isnabeysid, waxaa leedahay var, dabcan waxaan rabaa let me say and variable name, ama let me call it name oo kale aan dhaho. Nameka hor aanu haysanaya dabcan sorted name. Okay, marka sorted namekan ma aqaani wax lagu shubayo oo lagu keedin doono, ma wuxuu noqon doonaa string, ma double, ma integer, ma aqaani. Markaasa waxaad samaynaysaa var ayaad ka hormarinaysaa, oo micnaheedu waxaad dee ka go'aaminaysaa data typeka uu yeelan doono variablekan qiimaha lagu soo shubo. I hope you guys know that. Meeshaas si fiican oo fiiri.
Waxaan dhahay var haddii aad dee ka hormariso variableka markaad dee abuureyso, micnaheedu waxay tahay variablekan data typekiisa ma taqaanid, laakiin waxaad dee amraysaa inuu data typekiisa uu ka qaato qiimaha lagu soo shubayo data typeka uu yahay. Tusaale ahaan, halkan haddii aan dhaho waxaad ku shubtaa Cali oo kale. Cali muxuu yahay? Waa string, soo ma? Cali waa string. Marka automatically sorted name maxaa laga dhigi doonaa? Data typekiisa wuxuu noqonayaa string. Okay, let's see it. Waxaan leeyahay, sayn ku ogaan karnaa marka string data typekaas saan ku ogaan karnaa? Let's see. Waxaan leeyahay sorted name dot runtime type. Runtime type-kan wuxuu noqonayaa dabcan ii sheeg waaye data type-ka uu yahay. Runtime type markaan leeyahay, micnaheedu waxaa waaye ii sheeg data type-ka uu yahay variable-kan. Marka haddii aan run dhahno, maxaa soo baxaya marka? Okay, let's see it. Okay, very good. So halkan maxaa noo soo baxay? Data type-ka uu leeyahay variable-kan dabcan waa string. Annagu laakiin meeshaan ma aanan ku qorin string oo waxaan ku qornay var, laakiin inuu string noqdo muxuu kaga go'aamiyey? Qiimaha lagu soo shubayo ayuu kaga go'aaminaya. Let's change it. Aan ku bedelo qiimahan 125. Dabcan muxuu yahay 125? Waa integer, soo ma ahayn? So integer ayaan ku bedelayaa. Then let's see the outcome. Marka waxa noo soo baxaya aan aragno. Okay, haddaadi wuxuu dhahay xusuusnaaw string, hadda muxuu leeyahay? Waa integer. Hadda var waxa uu yahay, waxa uu qabanayo ma isla fahnay intaas yar? Fuaad, hal mar num ku celi ustaad. Okay ustaad, waan ku laabanayaa num insha Allah. Hal mar hadda qeybtan yar ma isla fahnay var waxa uu qabanayo? Aad iyo aad. Okay, thank you. I hope you all inaad isla fahnay. Haddii aadan fahminna, please ii sheeg, ku celi dheh, waan ku celinaya insha Allah. Okay, good.
Ustaad, hal mar.
Yes.
Varkeyga micnaha point aa geliyo muxuu isu saaraa mise double?
Okay, let's do it. Marka point gelino, muxuu noqonayaa markaas? Waa double, soo ma? Let's see it. Data type exactly wuxuu ka go'aamin doonaa qiimaha initializationka lagu sameynayo. Markaas wuxuu sameynayaa exactly double ayuu ku leeyahay. Let's see the outcome. Alright, wuu kusoo daahayaa runta. Okay, good. Double ayuu leeyahay. That means waxaad halka ku fahmaysaa var waxaa loogu talgalay markaad dee u baahan tahay variable dabcan aadan ogeynin qiimaha lagu soo dabcan data typeka lagu keedin doono, laakiin marka ugu horeyso qiimahaas lagu soo shubo ayuu ka go'aaminaya. Hal mid marka xusuusnaaw, maadaama aan sorted variablekan dabcan aan ula baxnay sorted namekan oo maxaan ku rahdaa qiimahaas aan ku shubnay, waxaan hadda ku shubnay qiimo double ah, soo ma? Haddii aan isku dayo inaan dhaho, for example, sorted name waxaa ku shubtaa Faarax ku shub, haddii aan dhaho, muxuu sameynayaa? Dabcan waa lagu dhigi doonaa qeybtan oo waxaa laleeyahay stringi dabcan looma ogola in lagu keediyo sorted name, oo horaa waxaa lagu assign gareeyey double ayuu leeyahay. Marka one time oo waxaad haysataa opportunity oo lagu keedinayo data type nooca uu yahay. Haddii mar uu qabsado, wuxuu u dhigmaa adigoo dhahay oo kale double. Okay, adigoo double dhahay oo kale ayuu u dhigmaa dabcan markaas. Alright, I hope you guys understand. Qaybtan waan isla fahnaan filaya. Okay, good. Intaan yar comment aan wada saaro. Okay, waxaan rabaa inaan isla fiirino keywordkan dynamic. Dynamic sida ereygaas ka muuqata, micnaheedu waxay tahay waa variable loogu talagalay inuu qiimihiisu isbedbedelo ama data typekiisu inuu isbedbedelo. Anything uu noqon karaa. Hadda varka isigu ma isbedbedelaya? No. One time ayaa lagu ogol yahay. Marka ugu horeysa uu ogaadana data type qiimaha lagu shubay, wuu qabsanayaa, then that's it. Laakiin haddii aad isku daydo inaad dee ka bedeshid data typeka uu lahaa, automatically wuu kugu dhegi doonaa. Laakiin dynamic muxuu kaga duwan yahay? Waaba bedeli kartaa. Hadda waxaan ku shubaya tusaale ahaan, let me call it dynamic. Waxaan qabsaday dynamic aan soo gaabiyo, kadibna name aan u bixiyo, kadibna waxaan ku shubayaa, for example, 1 2 3, qiimahan aan ku shubayaa. Okay, marka hadda haddii aan dhaho waxaad dee iisoo daawacdaa, let's say that typekaan rabaa inaan markaan ogaado qiimaha, micno iima lahan, waxaan rabaa that typekiisa in aan ogaado. Okay, waxaan leeyahay dim name runtimekiisa, that typekiisa ii sheeg. Marka waxaa laii soo daawici doonaa dabcan waa dynamic, markaan wuu isbedelayaa exactly. And let's see, annagoo haysana double y, soo ma? Double maadaama uu yahay, haddana waxaan sameynayaa dim name waxaad ku shubtaa Magacan oo la yiraahdo Cabdi ku shub. Okay, kadibna waxaan leeyahay linekan hore ayaan soo koobiyeysanaya, halkan ayaan dhiganaya. Okay, exactly. Markaana maxaan rajaynaynaa in noola sheego dabcan string waaye iyo wixii lamid ah. Maadaama dynamic uu yahay, wuu isbedelayaa. Hadda ma aragtaa, marna waxaan ku shubay qiimo double ah, marna waxaan ku shubay qiimo string ah, wuuna qaadanaya. Dynamica qaabkaas uu u shaqeeyaa. Laakiin varka isagu one time ayuu ku ogol yahay, qiimaha rabtid ku shub, laakiin markaas ayuu ka go'aaminayaa data type uu qaadanayo. Intaas misla fahnin labadan farqiga u dhexeeya? Ustaad, waa mahadsan tahay. Su-aal waxaa jirta Cabdimajiid uuna weydiiyey oo ah var like, okay, waxaan ku weydiinayaa sorted name waxaa rabta miyaad u qaadan kartaa? Sorted name dabcan waa variable name oo anigu qaabkaa rabtid ayaad ka dhigan kartaa, magaca rabtid ula bixi kartaa, laakiin maadaama aan var ka hormariyey, data type uu qaadanayo waa exactly marka ugu horeysa qiimaha lagu soo shubo data type-ka uu leeyahay ayuu qaadanaya, kama bedeli kartid markaas kadibna. Okay, good. Hal mar waxaan ku celinayaa su-aasha uu ina weydiiyey. I don't remember qofku ahaa, laakiin waa num. Num ayadoo maxay tahay? Num dabcan waxaa lagu talagalay waa almost sida dynamic, laakiin wax yar waxay kaga duwan tahay. Dynamic any data type ayaa lagu keedin karaa. Waxaa lagu keedin karaa integer, string, map, list iyo wixii lamid ah, laakiin num waxaa lagu keedin karaa oo keliya wixii number sheegta. Okay, any number waa, that's why aan magacaas aan ula baxay. Maaqan, hoos ayaan ku haystaan filaya any number. I don't know any number meelaan ku qoray. Okay, exactly, korkaasaan ku qoray any number kana isticmaalaya. Let's see, kuwan iska comment gareeyo. Alright, labadan comment gareynaya. Alright, qaybtan ayaan ku laabanayaa hal mar. Any number macnaheedu waxay tahay hadda haddii aan dhaho, for example, any number that runtime type, waxaa noo daawacdaa waxa ku jira. Hadda automatically waxaan ognahay 158 inay tahay integer, soo ma? So that means any number waxaan ka rajaynaynaa inay noo soo baxdo integer wax meesha ku jira. Okay, integer numka micnaheedu waxay tahay exactly ima inuu noqdo integer ama ima inuu noqdo double, wax kale ma jiro micnaheedu. Hadda haddii aan isku dayo meeshaan inaan ka dhigo string, waa laga diidayayo, sababtoo ah waxaa leeyahay halkan waxaa loogu talgalay wixii dabcan sheegta number. Okay, numberna maxaa loola jeedaa? Waa inuu noqdo double ama inuu noqdo integer, waa intaas dabcan ayaa loola jeedaa. Marka I hope this one is very simple. Wixii number ah ku keedi, double ha noqdo ama ha noqdo integer. Haye, intaas misla fahno, ustaad, qofka su-aasha na weydiinayo? Alright, yes, Bashiir, waa mahadsan tahay sida fudud ee aad nagu soo qortay. Okay, haye, aan sii socono. Marka waxaan maraynay qeybtan. Okay, labadan keyword ayaguna waan isla fahnay sidaan rajaynayo, dynamic iyo var. Laba keyword kale ayaan ku darayaa ayagu laftirkoodii oo muhiim ah. Midna waxaa la yidhahdaa final versus constant ama const. Okay, final iyo constant, labadan keyword ayaguna aada loo isticmaalaa. Waxaan loogu talagalay variableska markii la abuurayo in lagu sheego. Kuwan waxay noqonayaan qiimahoodii waa kuwo constant ah, isma bedelayaan. Labada horta waxay micnahooda waxay noqonayaan waa constant, waxaanan isbedelaynin. Constant value marka aad rabto inuu yeesho constant variable ama yeah, qiimaha variableka haddii aad u baahan tahay inuu noqdo midaanan isbedelaynin, waxaad u isticmaalaysaa ima final ama const ayaad isticmaalaysaa. Labadoodii waa qiimooyin constant ayaa loogu talagalay, laakiin maxay ku kala duwan yihiin? One thing ay ku kala duwan yihiin ila fiiri. Markaan leeyahay constant, const ayaan qoray, kadibna waxaan leeyahay tusaale ahaan waxaan rabaa string. Stringigan wuxuu yahay tusaalan API key, because API key badanaa waxyaalaha u isticmaalayn waxay tahay, for example, applicationkaaga waxaa laga yaabaa inuu la xiriirayo system cloud ka saaran. Marka systemkaas markuu la xiriirayo, badanaana waxyaalaha laga keediyo waxaa ka mid ah API key, inaad dee ku keediso applicationkaagii. Hadhowdii mar walba request uu dirsanayaana keygaas in, maxaan ku rahdaa, lasoo raaciyo si loo aqoonsado applicationkan applicationka saxan inuu yahay, requestii soo dirsanayana response loogu celiyo. Marka API keyga badanaa waa la keediyaa mobileka ayaa waxaa lagu keediyaa, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, applicationka. Markaas oo kale waxaan isticmaalayaa constant. Mar constant markaad dhahdo, waxaad sheegaysaa that type waxa la keedin doono Kadibna waxaa lagu leeyahay magaca variableka sheeg, initializationka bilow. Haddii initializationka aan diido, maxaa dhacaya? Initializationkaas haddaad diidid, automatically wuu kaa diidaya oo ma lagu ogola inaad hadda aan dhaho, for example, waxaad soo daawacdaa API key. API key waxaan dhahay constant ka dhig, kadibna isticmaal. Maxaa dhacay? Waa lagu dhegi. Waxaa la yidhi sababtoo ah haddii aad dul tagtana wuxuu ku leeyahay constant haddaaba mar isticmaalaysid, waxaa qasab ah ama waajib ah inaad automatically initializationka aad samayso oo aad dhahdo keygayga wuxuu noqonayaa tusaalehaan 123 123 API iyo waxyaalahaas ayuu noqonayaa, kaba soo qaad. Okay, inaad dee sidaan dhahdo ayaa qasab ah, maadaama aad leedahay waxaan isma bedeli doono, automatic initialization ayuu kaa rabaa. Okay, marka hadda haddii aad qaabkan isticmaasho waad badbaadaysaa, waa okay. Laakiin finalka isagu muxuu yahay? Waxaan samayn karnaa linekan waa skip garayn karnaa, oo waxaa laga yaabaa tusaale ahaan final aan isticmaalno. Waxaan haystaa, kaba soo qaad, final and let me use merchant EVC pluska caadiga oo kale aanu isticmaalno, merchant API. API ma aqaani merchant API gan dabcan, laakiin waxaan leeyahay halkan soo degayaa merchant API. Waxaad ku shubtaa tusaale ahaan mr merchant 1235 waxaan ayaan leeyahay tusaale. Okay, so maxaa dhacaya marka? Exactly waxaa lay ogolaaday inaan dee maxaan ku rahdaa variable declarationka, variable declaration la dhihi jiray, soo ma ahayn? Declarationka inaan halkan kusoo qabsado, linekan ku samaysto, kadibna aan terminate gareeyo. Halkan inaan imaado ama meel kale la tag, it's okay. Inaan halkan imaado oo aan qiimahan halkan aan ka siiyo waa lay ogolyahay. Sidaas waa samayn kartaa. Maxay faa'iido leedahay? That's the question oo laga yaabo inaad isweydiineysaan. Faa'iidada ugu weyn ay leedahay markaad dee Flutter aad ku isticmaalaysid, widgetyada aad la falgalaysid ayaad arki doontaa. Okay, we will see that. Marka finalkan wuxuu kaga duwan yahay initialization, declarationka iyo initialization waa kala qaadi kartaa labada erey. I hope you guys remember that. Qiimaha markii lagu shubayo iyo markii dee aad abuurayso waad kala saari kartaa, laakiin constanty marka aad joogtid kalama saari kartid. Haddii aan dhaho, for example, halkan terminator ku sameynayaa, API key aan leeyahay, waa kala saarayaa. This one makaa ogolaan doono, makuu ogola. Aad abuureysaba horaad dee qiimaha ugu shubaysaa. Kanna wuxuu ku ogol yahay, maxaa la yihahdaa, one time inuu ku abuuro, one time kalena inaad dee qiimo ku shubato. Laakiin haddaad isku daydid, ka waran inaad bedeshid? Tusaale ahaan midkana waxaan isku day, okay, waxaan isku dayayaa merchant API gan inaan bedelo oo aan dhaho merchant API kaas maaha, waxaa ku shubtaa waxaan kale ku shub ayaan rabaa inaan dhaho. Waa lagaa diidi doonaa, exactly, sababtoo ah wuxuu ku ogol yahay one time initialization oo keliya inaad samayso. Mar labaad uma samayn kartid marka qiimahaas inaad bedeshid, maadaama constant uu yahay isagu laftirkiis oo aadan wax ka bedeli karin. Marka intaan ma isla fahnay labadan final iyo constant farqiga u dhexeeya? Final iyo constant wax mugdi miyaa ku jira? Haye, jawaab waxaa laga siiyo. Waad mahadsantihiin. Okay, finalka waxaa laga yaabaa xoogaa yar inaad dee si fiican u fahmin ama faa'iidada uu leeyahay inaadan si fiican u dhuux oo maxaa la yihahdaa u fahmin, laakiin no problem. Waxaan arkaynaa marka Flutterkaan qaadanayno widgetyada oo kale iyo exactly markaasaan aad ugu baahannahay, siiba markaan u baahannahay stateless widget, stateful iyo stateless waxyaalahaasaan sheegaynay, soo ma ahayn xale? Marka stateless widget oo kale ayaa aad loogu isticmaalaa. Okay, so we will see that, waan arki doonaa insha Allah. Okay, let's skip that part. Final, constant iyo ereyadan dhammaantood waan isla aragnay. Functionka hal noocaan aragnay so far, hal function ayaan aragnay oo cafwan, laba noocba waan aragnay oo ah midna return uu lahaa, midna maxaan ku rahdaa, waa midkan returnka aan lahayn oo voidka ah. Okay, good. Midkan waa return typeki. Dabcan waxaad sheegaysaa data typeka, kadibna magaca functionka, kadibna parameterada ama argumentska uu leeyahay, kadibna qiimihii iyo hawshii wixii lagu soo celinayo. Hal midaan raba marka functionkan ba aan ka faa'iidaysto. Qaybtan dabcan dheh parameter ama argument dheh, almost farqi difference yar ayaa jira, laakiin as a programmer ereyadaas waa interchangeable, way isku bedelaan, marna argument ay yidhaahdaan, marna parameter ay yidhaahdaan. That's okay, okay, as long as you understand. Okay, so qaybtan marka aan wax yaraan rabaa inaad dee isla fiirino oo parameterkan focus ka saaraya, functionka sidee loo qabtaa iyo you guys know that, I hope so. Marka Maadaama qeybtan aan focuska saaraya, la fiiri, waxaan leeyahay meeshan functionkan qeybtan parameterkan noociisa muxuu yahay? Waa positional parameter, positional params ama parameter dheh. Alright, positional parameter. Positional parameter waxaa loola jeedaa marka aad dee function callinga aad samaynaysid, halkan waxaa qasab ah siday u kala horeeyaan inaad dee u sheegto. X aa horeysa, waxaa ku xig y, waxaa ku xig hebel kale, hebel kale, tusaale. Marka exactly siday u kala horeeyaan waa inaad sheegtaa. Sidoo kalena dhammaan maxay noqonayaan positional parameterska? Maxay noqonayaan? Waa required, dhammaantoodii waa qasab inaad dee pass garayso. Tusaale, markaan u yeeraya, where is it? Meel aan ka wacay ayaa jirta. Yes, exactly, halkan fiiri. Printyadan kalena aan iska xiro, this print. Okay, good. Print kale miyaa jira? Nope. Alright, so fiiri, waxaan u wacay functionkan la yihahdo sum. Sum markaan u wacay, dabcan waxaa qasab ahayd labadan qiimo inaan soo pass garay. Haddii aan dhaho ka waran qiimo ka mid ah un baan pass garaynaya, warkaas ma lagaa yeeli doono. Exactly, wuxuu leeyahay positional parameter y, two positional arguments expected. Ma aragtaa? Labadaas positional arguments ayaa lagaa expect garaynaya, oo waxaa dee qasab ah inaad dhahdo labadooduba inaad pass garayso. Kala horeyntana waa another big deal, sababtoo ah hadda kala horeynta saas uma fahmaysid maadaama labaduba ay yihiin numbers. Laakiin haddii aan halkan haysto ka waran, tusaale ahaan waxaan haystaa, kaba soo qaad, string oo kale waxaan haystaa oo ah name oo kale halkan ku haystaa. Meeshan waxaa qasab ah inaan ku xijiyo string, waa inaan halkaas ku xijiyaa. Haddii aan isku dayo ka waran stringiga oo halkaas string geynaya, dhexdaan aan dhiganaya stringiga, haddaan dhaho ka waran, maxaa dhacaya? Exactly, waa lagu dhigi doonaa, oo waxaa laga expect garaynayo waa qaabka u kala horeeyeen ama orderkoodii waa inaan ku xisaabtamaa markaas. I hope you guys understand that part. Qaybtaas inaan isla fahanayaan filaya. Qof saacan soo dhacay miyaa jira? Okay, any questions so far? And hal mar su-aalaha. Okay. And Bashiir, farqiga u dhexeeya final iyo constant muxuu yahay? And ma su-aashaad fahantay mise su-aal ayaad dee ka wadaa, su-aal ahaan ayaad noo weydiinaysaa? And Bashiir mar kale wuxuu num ma loo isticmaali karaa string? Num looma isticmaalo string. Num waa wixii number sheegta, double ama integer. Ustaad, taas waa muhiim inaan isla fahno. Only number, math numbers, exactly. Waa mahadsan tahay, ustaad. Final iyo constantina waa the same idea, labadoodii qiimo constant ayay wada keedinayaan, laakiin farqiga u dhexeeya waxay tahay final wuxuu ku ogolaanayaa declarationka iyo initializationka inaad kala qaado, micnaheedu variableka meesha lagu qabanayo iyo meesha qiimaha loogu shubayo inaad dee kala qaadi karto, laakiin constantiga ma kala qaadi kartid. Waa exactly one line of code inaad qortaa waa qasab. I hope qaybtaas inaan isla fahnay. No worries haddaadan wax kala fahmin, video dib u daawanaysaan. Aniguna xiisadaha marka la qaadanayana exactly way noo imaanayaan ayagoo Flutter ah, insha Allah. Okay, and waxaa jirta marka qaybtan positional parameters ayaa jira. Exactly, that's good. And waxaa kaloon u baahanahay functionkan unbaan waxaan ku bedelayaa, let's see, isla functionkan ayaa waxaan ku bedelayaa, let me say add aan u bedelo magacaas, add ayaan ula baxayaa, laakiin meeshan oo positionalka ah waan bedelayaa, waxaan ka dhigayaa named params ama parameters dabcan, oo ah meesha dabcan x iyo y ay sidan ay yihiin oo maxaan ku rahdaa positional parameter ay yihiin, waxaan u bedelayaa as a named parameter. Dabcan waxaan ula jeedaa marka named aad ka dhigayso, maxaad isticmaali doontaa? Halkaana waxaad ka furaysaa curly braces, halkaana sidoo kale waxaad ka furaysaa curly braces. Labadan curly braces micnaheedu waxay ka dhigi doonaan waxaan inay yihiin named parameter. Okay, so waxaan kaloo leeyahay maadaama named aad dhahday, exactly haddii uu null safetygan uu xirnaan lahaa waa noo shaqayn lahaa oo wax errorna ma qabsan lahayn, laakiin maadaama null safetyga oo aan u isticmaalayno, null safetygana xalay aan kasoo hadlay, waa maxaan ku rahdaa faa'iidada ay leedahay wax yar un baan ka tataabtay. I hope you understand that. Laakiin hadda sababtuu nagu dhegan yahay waxay tahay wuxuu leeyahay parameter x qiimihiisu waxaa laga yaabaa inuu null noqdo. Nullna adigu ma ogoshid sooma, maadaama qaabkan u qabatay. Haddaad null u ogoshahay, calaama su-aal isticmaali doontaa. Calaama su-aal we will talk about it. Laakiin hadda waxaan leeyahay null uma ogoli oo null ma aqbali doono, waa qasab in qiimo lagu soo pass gareeyo ayaan rabaa inaan dhaho. Marka qaabkan horta named qaabkan uga dhigaysaa, labadan curly braces ayaad dhex gelinaysaa wixii parameter ah. Okay, halkaana marka waxaan leeyahay Waa required keywordkaas waxaan isticmaalayaa, annotationkaas ayaan, it's not keyword dabcan keyword ama, laakiin ereyga uu ku habboon waa annotation badanaa ay isticmaalaan. No, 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 cafwan. Annotationka awal annotation uu ahaa jiray oo at ayaa laga hormarin jiray, laakiin hadda waxay ka dhigeen keyword caadi ah. Cafwan. Okay, required markaa dhahda micnaheedu waxay tahay xtan waa qasab ama numberkan hore waa qasab. Tanna sidoo kale waxaan leeyahay waa qasab in lasoo pass gareeyo, required ayaan leeyahay. Ayaduna maxaan leeyahay? Waa qasab labadaas number in lasoo pass gareeyo. Meeshan intaan yaroo trickiga ah, I hope you guys see that inaan isla fahnay. Si named aan uga dhigo, waxaan u baahannahay labadan curly braces inaan furo, inaan xiro. Okay, kadibna halkan haddii qiimahan uu qasab ku yahay in qofka aad ka rabto inuu soo pass gareeyana, required keyword ka hormari, kanna sidoo kale ka hormari markaa. Okay, markaan u wacayno, fiiri functionkan maxaan sameynaynaa. Let's see it. And meeshuu numberkan uu ka yahay, okay, no problem, sidiisaan ku soconaynaa. Halkaanaan waxaan rabaa inaan isticmaalo. Markaan isticmaalayna maxaan sameynaynaa? Take a look halka. Yes, exactly. Oh no, this is another function. Qaybtaanaan rabaa dabcan. Yes, markaan isticmaalayo maxaan sameyn doonaa? Halkaan ila fiiri. This is qaabka aan u isticmaalaynay positional parameter. Kanaan comments ka saarayaa, intaan ayaana dib u qori doonaa. Okay, num value, kadibna waxaan leeyahay markaan sum isticmaalayo add ayaan isticmaalaya functionkaas. Markaan add isticmaalo, automatically wuu igu dhigi doonaa. Wuxuu leeyahay laba qiimaa jira oo qasaba inaad soo pass garayso, oo weliba ah named parameters ayaa qasaba inaad pass garayso. Alright, named parameter marka la leeyahay, micnaheedu waa magac waa inaad sheegtaa. Inta qiimo iskama pass garaynaysid, magaca meesha aad u rabtid ayaa sheegaysaa. Control space haddaad dhahdo, automatically wuu kusoo qabanaya. I don't know control space sababto. Oh, hadduu shaqeeyay. So control space markaa dhahdid, wuxuu kusoo qaban doonaa labada parameter magacyadoodii ayuu kusoo qabanaya. X iyo y waa magacyada aan ula baxnay, soo ma? X iyo y. Okay, so hadda waxaad dhihi kartaa marka waxaan rabaa x waxaad ku shubtaa 15, y haddana fiiri, comma aan leeyahay, kadibna waxaan leeyahay space, y-na waxaa ku shubtaa 25, kadibna noo soo daawac waxaa ku jira meesha. This is much clear. Waa badanaa sidaana dee isticmaali doonaa as long as markaan programka guda jirno, insha Allah. Hadda waxaan sameeyey x y sidaan ay qoran yihiin, soo ma? Waxaan sameynayaa x taanaan jaraya, halkaanaan geenaya. Waxaan leeyahay comma, kadibna sidaanaan leeyahay. Waa the same, because as long as magaca aad sheegaysid waad ka badbaadaysaa. Waxaa isku dhacaya sida positionka laga rabo inuu sidaas noqdo iyo waad ka badbaadaysaa. Waa the same idea. Okay, I hope you understand. Qaybtan yar waan isla fahnaan filayaa. Triga yar oo halkan aan marayno waxaan rajeynayaa inaan isla fahnay. Sidoo kalena waan idin siin doonaa qaybtan codekan yar waa idinla wadaagaya, insha Allah. Okay, so far namedka hal mar aan isla fiirino. Curly braceskaas fur, xir. Required hadday yihiin, required ka dhig. Haddayse ahayn, maxaad samaynaysaa? Mararka qaar haddaadan required u baahnayn, waxaa jira hab kale laysku xalinayo oo ah null u ogolaaw inaad dhexdid, laakiin this is another idea, we don't want to talk about it right now. Okay, haye, intaan yar horta mislahaynaa. Okay, si aan u dareemo inaad ila socotaan, bal iiga soo jawaaba qaybtaas yar oo named parameterka.
Ustaad.
Yes, ustaad.
Xoogaa waa la fahmay, laakiin ani ahaan waxaa ila qurux qaybta printida in namida micnaha aa hoos dhigto oo kaleeto. Hadda koraa aa print kusoo isticmaashay, shaqadii aa qabanaynana hoos aa ku isticmaashay micnaha. Taas confuse inuu.
Okay, ustaad, waa mahadsan tahay suggestionkaas. Qaybtan yar inaad dee si aan aadan isku qaldin wixii inaan halkan u dhaweeyo. Exactly, laakiin waa laba function oo kala madax banaan. This is functionkan waa main functionkii, qaybtanna waa function anagu aan sameysanay qaybtan hoose, laakiin hadda waan iska ag dhaweeyey xoogaa. Functionkan oo halkan sababtan callingkan ka sameynaya, halkanna waa dabcan declarationkii qaybtan ku qabsanayo hadda, laakiin waa arki kartaan aan filaya labada function way soo yaalaan. Okay. Marka macalinka uu sharxayo wixii waxaa dee maxaan ku rahdaa, simple ay kula noqonayaan, laakiin hadhowdii markii aad imaado it's kind of difficult, laakiin as long as practice badan aad samayso wixii ku fududaan doonaan, insha Allah. I hope so. Hal arrin aan dhiman marka parameterska dabcan named iyo positional keliya ma ahayn. Kuwa waxaa jiraan oo la yidhaahdo default values inay leeyihiin, default params ama parameters. Dabcan default params maxaan ka sameynaynaa iyagu?
Qaabkay noqonayaan defaultiga? Micnaheedu waxay tahay qiimo default ayuu yeelanaya. Kan default wuu yeelan karaa, sidoo kale midkan laftirkiisana isaguna default wuu yeelan karaa. Named ha noqdo ama positional ha noqdo, muxuu yeelan karaa default value. Defaultiga qaabkeenu qorayna marka fiiri. Marka hadday named isticmaalaysid waa very simple. Keliya waxaad samaynaya, tusaale ahaan waxaan rabaa y-dan inay default value aan u sameeyo haddii qiimo lasoo pass gareyn waayo. Markaas waxaan leeyahay y waxaad ku shubtaa exactly, waxaad dee kusii shubtaa 3.5. Haddii qiimo lasoo siin waayo, maxaa dhacaya? Requiredkan waan ka qaadayaa, sababtoo ah halkanaan qiimo aad dee ka siisay, soo ma? Requiredku aad ka qaadi doontaa, because adoo qiimo sii haddana waa qasab qiimo lagu soo pass gareeyay, wax micnaha ma samaynayso, soo ma? Maxaa la yidhahda default value. Marka waxaan dhahnay keliya waxaan sameeyey y-dii qiimaan kusii shubay. Okay, haddii in case qiimo la waayo oo y qiimo lagu soo shubi waayo, maxaa dhacaya? Waxaa la isticmaali doonaa qiimaha defaultiga ahaa. Okay, this is the reason aad dee u isticmaali karto default. Let's see it. 15 lagu daray 3.5 waa 18.5. So that's the point aan ula jeedo. Marka defaultiga marka halkaan aad ka siinaysid qiimo waa very simple. Required keyword waa ka saaraysaa, laakiin taas midaan sameey. Marka yaa priority la siinayaa haddii aan qiimo kusoo pass gareeyo iyo midka defaultiga ahaa? I hope you remember that. Waxaa priority la siin doonaa qiimaha cusub ee lasoo pass gareeyo, soo ma? Run aan dhaho, kadibna fiiriya. Marka maxaa soo baxaya? Waa 30. That means 3.5 waa la ignore gareeyey, maadaama default value uu ahaa. Qiimaha lasoo pass gareeyey oo saxda ah ayaa la qaaday oo halkaas lagu soo print gareeyey. That's it. I hope you guys understand. Qaybtan waa isla fahnay. Qaybtan waa named marka aan joogno, default value aan siinay. Qayb kale waxaa jirta ayaduna oo horaan usoo aragnay, positional parameter la yidhaahdo. Positionalka marka aad siinaysid ayaduna waxaa isticmaalaysaa a kind of, waxaan isticmaalaynaa calaamadan oo ah listigaan isticmaalayna, square bracketka dabcan ayaan isticmaalaynaa. Waxaan leenahay waxaa ku shubtaa qiimahaas, squarekan ayaad isticmaalaysaa. Tanna way ka yara duwan tahay. I hope you guys can see it. Way ka yara duwan tahay. Midaan oo kale aad rabtaa inay noqoto default value. So this is the way marka aad u isticmaalayso. Do you guys understand qaybtan defaultiga qaabkan u siinayo? And sourcekan codekan waa idin siinayaa. Qofkii hadda hor practice sameynayana exactly wuu sii qaadan karaa. Oo ma dhamaystirna miya? Okay, ma dhamaystirna halkan, ma dhamaystirayo. It's okay, waxaan idin siinayaa codekii oo dhammaystiran insha Allah. Okay, yes. Hay, aan sii socono. Marka qiimaha defaultiga, I hope you guys know that. And tan maanan test garaynin weli. Hadda let's do it. Marka waan skip gareeyey, hal mar aan isla sameyno functionkaas. Haddana soo horumarsanayna exactly saa u aragtaan. This one halkaan aan dhiganaynaa. Let's see. Codeku isku yaro batiyaan umalaynaya xoogaa in commentiyadii waxay ku bateen, laakiin it's very simple. Okay, aad uma baahni, aadkan iska xirayaa. Waxaan u baahanahay qeybtan values, qeybta kore qiimahan haddii la soo pass gareeya. Haddaanan qiimo loo pass garaynin, maxaa dhacay? Haddii aad xusuusnaa, marka wuxuu u baahnaa sam labada parameter oo dhahayo two positional parameter aa jiray, labadana waa qasab ayay ahayd, laakiin hadda midda hore ayaa qasab ah oo keliya. Markii aan dhaho qaabkan, maxaa dhacaya? Fiiri, waxaa lii soo daawacay 20. Meeshan 10 aan pass gareeyay. 20-ka sababta u dhacay maxay tahay? 10 oo waxaa jiray default value. Haddii aan in case 30 halkaas usoo pass gareeyna, maxaa dhacaya? 40 ayuu leeyahay. That's qaabka uu shaqeynayo. Marka named iyo positional parameters, default values qaabka loo siinayo, I hope you guys get to know that. Inaan qaybtaas isla fahnaan filaya. Okay. And hal midaan kusoo khatimaya, waxaan rabaa inaan dee kaga faa'iidaysto functions aan ku sameynaa classes iyo OOP iyo meelaha ma sii galgali karno. Waxaan dareemi karaa inaad dee sii adkaanayaan xoogaa. Waxaan sameynayaa qaybta fancyga xoogaa, dadku kuwigii jecel yihiin mogtahay. Marka meelahaasaan aadi doonaa oo waxaan isla fiirinaynaa installationka iyo habkaas. Laakiin intaanan halkaas aadin, waxaan rabaa xoogaa yar functionkan fancy way, qaab oo yaro qurux badan inaan u dhigno. Maxaan ula jeedaa? Ila fiiri hadda function waxaan halkan haystaa, ila fiiri. Add sameynaya, kadibna habkaan uu samaysan yahay, soo ma? Functionkan fiiri, maxaa halkan ku qoran? Bodygiisna maxaa ku qoran? Variable oo num ah ayaan qabsaday, cafwan, data typekiis num ah. Result yaa la yidhaahdaa. Muxuu sameynayaa? Labadan qiimo isku daraya, kadibna result yaan celinaya. That's a kind of waa basic. Ardayda marka waxyaalaha basic la fahansiinaya qaabkaas loogu shaqeeyaa. Hab kaloo ka yara fududaan u qorayaa, ila fiiri. Kana ma idinka tiray, sidiisa ha ahaadee. This one commented out.
Hab yaroo fudud ayaan u bedelayaa, ila fiiri. Waxaan sameynayaa, maadaama codekan sidan uu yahay, intaan waxaan leeyahay horta variable ha ku keedininba qiimaha. Waxaan leeyahay exactly qiimahaas celi. This is good. Okay, qaabkan waan samayn karnaa. Weli waxaan arkaa inaan dee si yarayn karno, waxaan weli waa sii dheeryahay. One line of code halkan ku qoran. One line of code haddii aad dee function sidan oo kale uu qoran yahay, hal line uu yahayna, waxaa aad u fiican inaad dee ka saarno returnkan. Waan ka saarayaa calaamadahan curly braceskan, waan ka saarayaa. Bedelkeedii maxaan ku bedelayaa? Ila fiiri, halkaanaan keensanaya. Waxaan ku bedelayaa fat arrow. Intaan maslahaynaa waxa aan sameeyey hadda qaybtan yar fancy way ayaan sameeyey. Aan soo koobiyeeyo, halkaan aan idin soo dhigo markaa. Okay, maaragta hadda qaybta chatkan soo dhigay ama messageka. Waxaan sameeyey, maadaama x iyo y oo laisku soo daro qiimahooda aan sameynayay in value variable inaan qabsado, aan ku keediyo, kadibna variablekaas aan dhaho celi. Qaabkaas aan sameyn lahaa, waxaan leeyahay haba ii keedininba, labadan qiimo isku dar, kadibna automatic la soo celi. Marka returnka iyo curly braces waan ka saaray, maadaama hal line uu yahay, one statement uu yahay, waan ka saaray. Waxaan ku bedelay fat arrow. That one waxaa la yidhahdaa fat arrow. Okay, maxay u dhigmataa marka equalkan? That's the question. For now, hadda xiliga hadda aan taaganahay functionkaasaan ka hadlayaa, waxay u dhigmataa returnka iyo sidoo kale curly braceska, labadan ayay u dhigmataa, labadaas ayay u dhigmataa. I hope you guys understand that. Laakiin mararka qaar haddii uu yahay void function, void functionka laftirkiisa waa u isticmaali kartaa. Return ma lahan markaas, maxay keliya u dhigmaysaa? Calaamadahaas waa markaad joogtid void function. Markaa haysatid void function, markaa haysatid, maxay u dhigmataa calaamadda fat arrow? Sidaas ayay u dhigmataa oo keliya curly braceska bis ayay u dhigmataa. Marka curly braces ama return labadaba way u dhigmataa ayaa loola jeedaa exactly. I hope you guys understand. Waa isla fahnaan filaya qaybtaas yar. Markaan return iyo waxaas dhan way ku jira dabcan markaan isticmaalayo. This is fancy way, habkaana waxaan isleeyahay xoogaa yaro wanaagsan inaad dee line goys, laakiin markaa baranaysid ha ku jahwareerin, caadi aad qori kartaaba, this way ayaad isticmaali kartaa. Okay, intaas wax su-aala hadday ka jiraan, wax su-aalaah, please ask me if there are questions. Waan kasii soconayaa oo qaybihiinii kale oo xoogaa xamaasadda lahaa ayaan tagaynaa insha Allah. Any question? Buug intee uga taalaa? Ustaad, horta buugga waa idinla soo wadaagay umalaynaya, I'm not sure. Dhowr buug waa jireen. Exactly buug hadda qeybta dartiga, buug oo dartiga jira dabcan oo keligiis dart keligiis inuu yahay, I'm not sure. Ayaa jiray. Dhowr buug aan hayaa, ma aqaan midka aan idinla soo wadaaga, ma aqaan, laakiin dib aan u eegayaa midka uu yahay. Then qeybta dart programmingka ayay ku jirtaa qaabka loo sameynayo iyo waad ka heli kartaa. Okay, so any other questions? Sidoo kale waxaa jira website kale isiguna oo la yidhaahdo Tutorials Point oo Dart ka hadlaya, variables iyo waxyaalaha ka hadlaya. This website isaguna waa fancy way oo aad ku baran karto data types kala duwan uu leeyahay. Maxaan ku rahdaa, ii sheeg, Dart iyo wixii lamid ah. Xitaa Dart ma luuqadaha kale xataa haddaad u baahan tahay, this one, Tutorials Point, waa very good qaabka uu ideas ku siinayo. Thank you. Loopiska iyo dabcan anything aa uga baahan tahay waad ka heli kartaa. Marka that one, please isku day inaad websitekaas wax badan ka akhrisid. Waa simple way ayuu marayaa. I like it. Okay, and haye, aan sii socono marka. Thank you. Wax su-aale miyaa jiraan? Hadday wax su-aale jiraan, bal weydii. Okay, so I hope inay wax su-aale aysan jirin. Filekan intuu naga lumi lahaa, hal mar aan idin save gareeyo, like basic.dart.
Filekan asiguna waxaan idin soo dhigi doonaa insha Allah Telegram. I hope inaad dee ka faa'iidaysataan insha Allah. Okay, waxaan sameyneynaa, waxaan isla fiirin doonaa qeybta installationka, qaabka loo sameynayo. That's the tricky part. Horta intaanan installationka aanan galin, yaa installationka hore u sameeyey? Okay, Fuad Naji, thank you. Insha Allah waan isla wadi doonaa. Installation yaa sameeyey horta iyo u shaqeynaya? Zoomka markaan joogno farta taaga, gacanta taaga laga sameyn karaa.
Ustaad waa
Yes.
Engineer, anigu waan sameeyey, laakiin inuu ii shaqeyna sidee ku xaqiijinaa?
Okay, good point. Waan isla fiirinaynaa markaas. Haye, yaa kale? Way shaqeeyey. Okay, thank you. Waa okay. Oo maasha Allah, waa diyaarsantihiin. Marka haddii dad badan aan arkaya wuu inoo shaqeynaya ay leeyihiin, that's good, maasha Allah, thank you, mabruuk. Waa fasalkii ugu horreeyay waxaan filayaa ardayda inta aanan tusin. I hope videoga inaad dee daawateen meeshaas qashka uu ku jiray ama meelo kale aad fiirsan. That's okay, laakiin that's very good. Aan isla fiirino marka qaabka loo sameynayo. Hal maraan dulmaraya. Waxaa aad u fiican, ma aqaan, annagu dhibaatada ugu weyn ee na haysataa Soomaali haddaan nahnay, ceebaheynii mararka qaar inaan isku sheegno way fiican tahay si aan dee wax iskaga hagaajino. Ciladaha ugu badan na haysta waxay tahay annagu ma jecelni inaan dee wax akhrino. Waxaa noo fudud inaan wax daadaawano YouTube intaa gashid oo aad dee raadisid Flutter installation see loo sameeyaa iyo waxaa laga yaabaa cilad inay ku qabsato, kadibna YouTube aad la aadid. I don't know, ma aqaan, ma video inaad dee daawato ayaad rabtaa ama wax inaad dee barato. I don't know how to separate that. Marka hal midaan kula talinayaa: mar kasta haddii waxaan ay program yimaado, isku day inaad wax badan akhriso. Akhrintu laba faa'iidaba way leedahay. Marka hore faa'iidada leedahay waxay tahay maskaxdu inay expansion ku sameyso ama exercise ay u tahay, maskaxdaada ayay kobcinaysaa. Midda labaadna waxay tahay wixii aad dee akhrintaas aad ku barataa si dhidhil ah kuma ilaaweysid. Laakiin video haddaad ka daawato, it's just like inaad copy paste aad samaynayso oo keliya, way kugu adkaan doontaa waxaa inaad xasuusatid. Marka I recommend you 100% inaad dee, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, wax badan akhrisaan. YouTube meelahaas aadan kula ordin insha Allah. Wixii xal u waaysid dee in case noqoto waqti uu ku hayo, meesha aragtid ka kala aad, laakiin marka ugu horeysa don't go YouTube iyo meelaha. Okay, waxaa nooga filan documentationka inaad dee si tartiib ah oo fiican inaan u akhrino. Documentationkan ayaan imaanaya, flutter.dev. I hope you guys know that. Kadibna waxaan tagaya docs. Documentationka kaaga filan xitaa, you don't need anything else. Kadibna waxaan leenahay get started oo set up your environment iyo start building iyo waxaan uu leeyahay. Get started kan ayaan ku dhufanayaa. Exactly, marka maxaad isticmaalaysaa? Which operating system ayaad dee isticmaalaysaa? Windows ayaad dee u baahan tahay tusaale ahaan. Haddaad Mac isticmaalaysid, Linux iyo wixii la mid ah. So let's say Windows inaan isticmaalayno. Windows markaad isticmaalaysid, requirementskan mar walba iska eeg. Don't skip a line. Wax line oo aad dee ha ka boodin, hadhowdii problemi kugu noqon kartaa oo wixii from scratch haddana dib u bilaab ayay kaa noqon kartaa. Waxaa qasab ah minimum, maxaan ku rahda, requirementska lagaaga baahan yahay waxay tahay operating systemkaaga minimum waa inuu noqdaa 7 SP1 ama waxa ka dambeeyo 64 bit, iyo labadooduba waa inuu ku shaqeynaya exactly. Dabcan Windows 10 ama 11 aad isticmaalaysaan saan rajeynayo. Okay, disk spaceka dabcan waa 1.64 GB, laakiin aanan ku jirin disk spaceka aa ugu talagashay IDE-ga iyo toolska kale. That means wax ka badan ayaa lagaaga baahan yahay diskigaas inuu kuu banaan yahay. Marka haddii aad dee computerkaaga u isticmaalaysa sida data center oo kale, please waxaas iska ilow oo datadu meel kale u raadso, external hard disk iyo waxaas ku raad u raadso. Markaa data badan ha ku keedinin. Okay, marka waxaan sameynaynaa toolska nagala baahan yahay. Meeshan waxaa lagu leeyahay waa muhiim, Flutter waxay ku tiirsan tahay toolskan. Waa inaan sidoo kale laga helaa environmentgaagii ama Windowskaaga noqdo ama wuxuu rabo ha ahaado. Hadda Windows aan joognaa, marka waxaa qasab ah Windows PowerShell. Exactly, haddii aad dee raadiso Windows PowerShell, waa dabcan waa default ku imaadaaba, ama PowerShell keliya aan qoro. Let me see versionadii, versionka ugu horeeyay oo waxaa igu jira Windowskan 11. Marka ciladiisu iska badan yahay, marka markuu beta ahaa ayaan install garaystay. That's kind of problem. Okay, and PowerShell, so this is it, Windows PowerShell. This ayaa laga hadlayaa, waana ku yimaadaa waa 10 iyo wixii ka dambeeyay dhan waa qasab oo automatically kugu yimaadaa. And halkan waxaa kaloo muhiim ah Inaad dee Gitkan isaguna aad dee soo install garaysato. Waa Git dabcan waxaa iskale GitHub. Dabcan waa muhiim waana qasab si uu Flutter kugu shaqeeyo inaad dee install garaysato. Waxaan leenahay anagoo controlka hayna linki ama meeshan aan ku furaynaa. Anyway, shaashad kale aan geeyo, control aan dhaho, Gitkaanaad dee install garaysanaysaa. Computerkaaga adiga aqoon u leh, hadduu 32 bit yahay dabcan 32da qaad, haddii uu 64 yahayna 64 qaad. I hope 64 inaad dee wada isticmaalaysaan. 64 kan ayaad download garaysanaysaa. Okay, so markaad dee download garaysato, exactly 47.9 MB waa dabcan 50 MB wax u dhow. Markaad dee install garaysato, waan kasalaya, anigu horaan u install garaystay. Kadib maxaan sameynaynaa? Waxaad samaynaysaa, wuxuu leeyahay si aad dee u xaqiijiso installingkiisu waa next next, waxyaalahaas ayuu noqonayaa maadaama executable file uu yahay. Waxaad samaynaysaa, uu leeyahay, ama zoom soo dhaho, waxaad dee iska xaqiiji Git commandigaas inuu ku shaqeynayo command promptiga ama PowerShell. Let's use command promptigaan isticmaalno. Cmd git ayaan qorayaa. Dabcan wuu ii shaqeynayaa oo waxaa ii soo baxay waxyaalaha uu leeyahay. Haddaan versionkiisa rabo, muxuu ahaa? Git minus v mu ahaa? May git minus minus v, oh no, git dash dash version inuu ahaa malaynaya. Yes, exactly. Versionka ku jira dabcan computerkayga waa kaa midka ugu dambeeyey oo my hyphen hyphen version ama dash dash version ayaad qoraysaa exactly, ama git keliya kaaga filan inaad qorto. Okay, good. Maxaan kaloo sameynaynaa marka intaas markii aan soo dhaafno? Waxay noo xiga waa qasab meelahaas. Markaa waxay noo xiga SDK ga inaan degsano. SDK ga muxuu yahay? Waa software development kit, waa softwarekii oo Flutterka ah, SDK gii ama frameworkgii dhan oo lagu shaqeyn doono oo shaqada Flutterkii waxaasna aad ku qaban doonto. Marka waa muhiim marka inaad soo degsatid. I think 700 meelaha mu ahaa, ma aqaan. This one ayaad ku dhufanaysaa, waa latest version, 879 MB waa dabcan 1 MB, 1 GB ku dhow yahay. Waa muhiim inaad soo degsataa isiguna. Alright, marka intaas aad samaysid, maxaad samayn doontaa? Let's see, anigu horaan u haystay, laakiin meesha aad dhigayso waa muhiim. Meesha wuxuu leeyahay waxaad dee extract ku samay zipka, kadibna folder hebel ayaad qaadaysaa. Waxaan warkaan uu leeyahay aan hal mar soo khulaaseeyo. Marka waan soo degsaday, kaba soo qaad. Horta may la socotaan? May la socotaan horta?
Si fiican.
Okay, good, thank you. Marka kaba soo qaad waa install, halkaan uu ii yaalaa, waa soo degsaday. Marka waxaan sameynayaa mid hore inaan haystaan umalaynaya, I'm not sure. Halkaan uu yaalaa. Let me take this one, this one. Exactly, softwareka waa kana. Kaba soo qaad waa kana, kan oo kale aan soo degsaday. Hadda waa 2.5.1, waa midka hore, mar hore aan soo degsaday, laakiin kan hadda ugu dambeeyay waa 0.3. Dabcan midkan oo kale waaye, waa soo qaatay. Waxaan la tagayaa local diskiga oo C-da ah ayaan la tagayaa. C-da markaan tago, halkan ayaa waxaa igu samaysan, fiiri, where is it? Flutter ayaan ku sameeyey, folder Flutter la yidhahdo. Ama waxaad samayn kartaa halkan inaad dee dhigato SDK-ga. Halkan markaad dhigato, and let me say it, halkaan aan dhiganayaa SDK-ga oo aan soo degsaday, kadibna extract ayaan halkan ku leeyahay. Simple. This one maxaa ku jira? Fiiri, folderkan ayaa ku jira, soo ma? Extract markaan dhaho, folderkaas ayaa halkan igu soo baxaya. Folderkaasna waa kan. Inaan wax ka bedelaan diidaya. Marka extract dheh, kadibna folderkaas habkaas ha kuu noqdo. Like qolada Flutter waxay leeyihiin waxaad samayn kartaa, ay leeyihiin waxaa abuuranaysaa folder la yidhaahdo, ayagu waxay leeyihiin waxaa abuurataa folder la yidhaahdo src, kadibna halkan Flutterka dhigo ayay leeyihiin. Laakiin I don't like that way. Waxaan jeclahay banaanka inaan dhigto oo Flutter aan ku qoro. Okay, good. So Flutterka marka iska check garay, waa these ones ayaa dee u baahan tahay waxaan inay ku jiraan SDK fileskan. Okay, maxaa xiga marka intaas markaan sameyno? Waa install garaysanay, waan haysanaa. Hal arrin iska fiiri. Wuxuu leeyahay ha ku install garaynin Flutterka SDK-ga aad soo degsatay directoryga sida program fileskan oo kale iyo, because waxay u baahan yihiin elevated privileges oo ah security privilege dheeri ayay u baahan yihiin. Marka inaad qaadid folderkan meelahan ha gelinin sida kan oo kale iyo kan oo kale, because elevated privileges ayuu u baahan yahay, user privileges iyo waa xasuustaan aan filaya ayuu u baahan yahay. Okay, marka banaankan ayaad dhiganaysaa. The next step marka muxuu noqonayaa? Waxaa leeyahay marka intaas aad samaysid, waxaan sameynaynaa qaybtan waxa waa iyadoo oo clone aad samaynaysa, laakiin we don't need this step, uma baahni, waan ka boodayaa. Waxaan sameynaynaa updating your path.
SDK-ga aad hadda folderka meesha aan dhiganayo Flutter ahaa, computerka waxaan u baahannahay marka meel kasta inaan kaga access garayn karno fileka, soo ma? Marka si aan u access garayno, waxaa qasaba inaan update garayno pathka. Waa inaan update garaynaa pathka. Maxaan sameynaynaa? Fiiri. Hadda haddii aan qoro commandigan halkan ku qoran oo ah where flutter dart, wuu ii shaqeynaya maadaama aan pathka hore aan u define gareeyay. Fiiri, haddii aan dhaho where awi Flutter iyo Dart, haddii aan dhaho Flutter Dart, exactly wuu ii sheegi doonaa siduu yaalaa. Flutter folder la yihahda ku jira, bin, kadib Flutter. Dabcan wuu ii sheegi doonaa, laakiin adigu marka ugu horeyso wax haddii aadan pathka update garaynin, kuma sheegi doono. Marka pathka sidee loo update garaynaya? Pathka waa waxaad dee intaadan update garaynin waxaad soo koobiyeysan doontaa pathka uu yaalo SDK gaagii. SDK gii waa kana, waa Flutter. Gudaha markaan galo, waxaad sii galaysaa bin folder. Ha ilaawin intaa maskaxda ku hay. This is Flutterka iyo wixii laga hadlaya. Marka intaan pathkan aan koobiyeysanaya, copy ayaan leeyahay. Kadib waxaan imaanayaa searchigan, waxaan ku qorayaa env oo ah waxaa iisoo baxaya edit the system environment variables. Env ayaa qoraysa. Waxaasna documentationkay ku qoran yihiin. This is exactly wuxuu ku leeyahay. Where is it? Waxaan qortaa env. Markaa qorto, waxaa kuusoo baxaya edit environment, kadibna meeshaas tag, waxaas ayuu ku leeyahay. Marka let's see, waxaan qorayaa env, kadib edit environmentgaan aan ku dhufanayaa. Waxaan kusii dhufanayaa environment variables. Markaan ku dhuftay kadibna waxaan imaanayaa halkan ay ku qoran tahay path, double click c. Halkan maaragta horaan uu install gareeyay, waa kan Flutter bin, this one. Haddii uusan kugu jirin, waxaad la samaynaysaa halkan click click c, kadibna halkaas dhigo. Okay, anigu mar horaan halkan dhigtay, marka I don't need it, uma baahni markaa inaan mar kale aan dhigo. Marka intaas aad samaysid, maxaad samayn doontaa? Check garey marka inuu shaqeynayo, inuu aqoonsanayo. CMD da hadduu kuu daarnaa, CMD gaagu hadduu caadi marka hore intaadan pathka dhigin hadduu kuu daarnaa, iska xir, haddana mar kale ku laabo CMD. Okay, si uu usoo aqoonsado, usoo aqrisado. Marka markaas waxaad leedahay where flutter dart. Intaas haddaad maraysid, micnaheedu waxay tahay SDK ga si sax ah ayaa dee pathkana ugu sheegtay, waana install garaysatay. Okay, stepkaas markaan marayno, this is the easy way. Waxaan warkan kale uu sheegayo, we don't need that. Aan ka socdo. Markaa maxaa inoo xiga? Marka what's next? Waxaa muhiima haddana inaan ogaano xaaladda uu ku sugan yahay. Marka su-aal waxaa jirtay mid ka mid ah, mid idin ka mid ah uu weydiiyey oo ah: sidaan ku ogaan karaa inuu install garaysan yahay Flutter, waxa iga maqan iyo wixii la mid ah? Waxaa ku ogaan kartaa this one, Flutter Doctor. This one waa lagu diyaariyey, waa command aad ku qoraysid CMD da. CMD gayaan tagaya, waxaan leeyahay Flutter Doctor and minus v anigaa jecel oo si minus v anigaa raacsaday. Hadda sababta minus v u raaciyayna waxay tahay si detail ayuu kuu soo saaraya. Flutter Doctor bis markaan dhaho, maxay iisoo baxay? Horta aan fiirino. Okay, computerkaaga hadduu culus yahay, waqti badan ayuu qaadanayaa. Haddii uu speedkiisu fiican yahayna, xoogaa waa uu kasoo degdegayaa. Hadda marka ugu horeysa wuxuu leeyahay, fiiri, Flutter oo versionkaasaa ku jira, wax walbana waa okay. Qaybta Flutter check oo greena saaran. Haddana fiiri, Android toolchainkaas waa installed. Qaybtan Chrome waa si fiican uu shaqeynayaa. Android Studio wuu ku jiraa. VS Code sidoo kale isticmaalaya. Waxaana ku xiran laba device, so wax error ah ma jiraan. Dhammaantoodu waa checked green. Okay, green checked, very good. Verbose asigu muxuu ku sheegayaa? Haddii aad dhahdo minus dash v, markaad dhahdid dash v gan, wuxuu ii sheegi doonaa, fiiri, si detail ah wuxuu kusii sharxi doonaa waxaasaa ku jira, platformkaasaa ku jira, Java hebelaa ku jira. Si deeply ayuu kugu sharxaya. Marka waxay ku fiican tahay marka hore inaad dee deeply inaad aragto waxyaalaha haddii wax kaa qaldan yahin, asigaa kuu sheegi doono. Anigu hadda wax kama qaldana, wax walba okay igu shaqeynayaan. Marka adigu marka ugu horeyso hadday tahay oo aad install garaynaysid, automatically wuxuu ku leeyahay errorkanaa jira ayuu ku leeyahay. Waxaa kaa maqan Android toolchain, waxaas ah Android SDK is missing command line tool, waxaan ayuu ku leeyahay. Markuu waxaan uu ku yidhaahdo, don't worry. Maxaan sameynaynaa marka? Stepka xiga muxuu yahay hadduu ciladaas noo soo saaro? Let's see it. Ciladaas hadduu soo saaro, waxaan sameynaynaa Android Studio, Androidka waa inaad dee install garaysanaa. This one waa qasab. Halkan meesha notekana si fiican iskaga aqri. Waxaa ku qoran Flutterka wuxuu relies on, uu ku tiirsan yahay ama uu isku haleynayaa full installation of Android Studio. Micnaheedu xitaa ma la dhihina half, xitaa ma hadday, waa full installation. Android Studio oo kamil ah oo nadiif ah oo wax walba u dhammaystiran yahay waa inaad dee ku install garaysaa computerkaaga, waa qasab. Okay, waxaa u isticmaalina daartid markii aad dee developmentii ku jirtid, Laakiin waa marka ugu horeyso waa qasab. Sababtana maxay tahay? Wuxuu siinayaa Android platform dependency iyo tools kale oo ka caawinaya Flutter applications marka aad sameynaysid. Okay, application marka aad sameynaysid wuu ka caawinaya. Marka Android Studiohan qaabkeen usoo install garaysanaya? This is meesha ugu adag oo aan isleeyahay ardaydu badanaa ay ku jahwareeraan. Okay, laakiin waa simple haddii aad laba arrin iska ilaaliso. Marka ugu horeyso horta intaadan Android Studio aadan soo degsanin, waxaan kula talin lahaa internetkaaga inaad check garaysid inuu internet fiican yahay, inuusan gogo-aynin. Arrintaasna si fiican iskaga ilaali, iyo stepska aan kuu sheegay in si saxan aad u raacdo, insha Allah. Marka waxaan leenahay Android Studiohan aan ku dhufanaya. Markaan ku dhufto, website-ka la geenaya. Marka oo Android Studio maxaa dhacaya? Marka let's see it. Halkaanaad tagaysaa, waad soo degsanaysaa. Waa 914 MB. This one ayaad soo download garaysanaysaa. Markaad download garaysato waa simple: next, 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 next iyo waxyaalahaas ayaad leedahay. Installationka, it's good. Okay, markaad next, next aad dhahdo, shaqadu meesha kuma ekaan doonto. Oo maxaan ku rahdaa, ii sheeg, waxaa ku dhinaanaya Android Studio aad gudaha usii galaysaa, waa uu kusoo kici doonaa, insha Allah. This one, Android Studio, let's see it. Android Studio waa kana, wuu inoo soo kacay. Marka maxaan ka samayn doonaa? Marka next, next, next markaa ku imaadid meesha hoose, maaragta, wuxuu nafta kaaga qaadi doonaa maanta dhan downloading. Wax buu degsanayaa, wax buu soo degsanayaa, dependencyyo, plugino, qashin, maanta dhan wax buu soo degsanayaa. Laakiin waxaas oo dhan waa u baahan tahay. So internetkaaga marka yuusan hadda fiiri, anigoo hadda aanan isticmaalin wuxuu soo degsanayaa. Fiiri waxyaaluhu soo degsanayaa, waxyaalahan ku nacayo Android Studio aan ugu isticmaalin waa dabcan. Marka waxaan uu degsanayo dhammaan u ogolaaw, internet fiican u fasax, ha dhammaysto. Marka markuu si fiican u dhammaysto, waxaad samaynaysaa simply halkanaa imaanaya oo ay ku qoran tahay file. Kadibna waxaan sii tagi doonaa meeshan ay ku qoran tahay, ma I don't know zoom sida loo dhaho halkan. Waxaan sii tegayaa setting meel ay ku qoran tahay. Setting markaan tago, fartan waa weyneyn karnaan filayaa xoogaa sizekan aan weyneyno. Let's make it, this is custom font. Okay, oh wow, zaid waa. Okay, hadda xoogaa macquul waan isleeyahay. Alright, meeshan setting markaan soo galo, waxaan halkan ku qori doonaa SDK. SDK ayaan ku qorayaa. Meeshaan ay ku qoran tahay Android SDK gan ayaan imaanayaa. Waa halkan. Meeshan waa meesha ugu badan oo problemyada ardaydu ay kala kulmaan. Let me show you, yara weyneeyo. Okay, problemyada meesha ugu badan oo aad kala kulmayso, aad ku xalinayso, waa halkan. SDK gan markaa dhahdo, horta marka hore Android 11 iyo waxaan asigaa soo degsan doona. Internet c ha soo degsado, intaasoo GB u qaadan doonaa. It's okay, oo fasax. Waxaa imaanaysaa qeybtan dhexe ay ku qoran tahay SDK tools. Markaa imaado meelaha waxyaalaha iska check garaynayso kuwaan ay noqonayaan. Iska hubi inaad dee install garaysatay Android SDK command line tools. This one waa qasab inaad install garaysatay. Check ayaad saaraysaa halkan. Okay, sidoo kale waxaad iska hubisaa build toolskan laftirkiisa waa u baahan tahay, isagu laftirkiisa exactly you need it. Waxaa kaloo iska hubinaysaa haddii emulator aa u baahan tahay inaad isticmaashid. Yes, emulatorka laftirkiisa check saaro. And platform SDK gan isagu laftirkiisa check saaro. Dabcan videogana dib u daawo saad dee u aragto waxaan hadda check aan saarayo, insha Allah. And kuwan kale ayagu hadda uma baahnay, laakiin qeybtan kale muhiim waa iyadoo laftirkeeda Intel x86 emulator Haxmkan isagu laftirkiisa waa muhiim si uu kugu shaqeeyo emulatorkaagii. Waxaa laga yaabaa maanta inay install gareyso Intel inuu ku yidhaahdo oo aad ku wareerto, laakiin waa muhiim marka emulatorkan inaad dee meeshaan aad ka install gareysid. Markaad tick saarto, maxaa samaynaysaa? Wax kale ma samayn doonto. Qeybtan oo applyda ayaa taabanaysaa. Wuxuu ku xisaabin doonaa inta MB uu noqonaya. Hadda waa 480. Haddii aan okay dhaho, micnaheedu wuxuu bilaabi doonaa downloadingka hada, laakiin 480 ma noqonaya, wuu kasii badnaan doonaa. So it's okay, ha soo degsado. Marka wuxuu u baahan yahay internet fiican si farax ka qaad, internetkana ha ku goyn. Cafwan. Marka intaas markaan sameyno, shaqadaas ha dhamaysto, it's okay. Markuu shaqadaas dhameeyo kadib, waxaa kusoo laaban doontaa hal arrin kale samey haddana. Marka waxaa kusoo laabanaysaa CMD gii, waxaa qoraysaa Flutter Doctor. Flutter Doctor marka aad qortid, Wuxuu sameynayaa Android Studio maadaama aad install garaysatay waxaan oo hadda oo socdana ha dhameeyo. Markuu dhameeyana muxuu leeyahay? Android Studio toolchain waa ku shaqeynaya, waa nadiif. Waxaa laga yaabaa VS Code oo kale inuu ku yidhaahdo kuguma jiro, ama Chrome haddaadan isticmaalin, Chrome xataa ma isticmaalayso inuu ku yidhaahdo. Marka softwaradaasna waa iska simple markaa install garaysanaysid. Waxaan sameynaynaa marka VS Code u baahan tahay, kaas sharxaad dheeri uma baahnaan filaya. VS Code qaabka loo degsanayo iyo waxaa halkan aad ka degsan kartaa Visual Studio Code. This is simple, qof kasta inuu isticmaalaan rajeynaya. Kanaad dee degsanaysaa, this one, download it. Okay, good. VS Code-kana waxaan isticmaali doonaa marka codeka aan qorayno. Marka hal mida muhiim ah, VS Code-ka ama waxaad isticmaali kartaa haddii computerkaaga speedkiisu uu fiican yahay, Android Studio waa isticmaali kartaa. Laakiin hal arina muhiim ah, tusaale VS Code-kan ku sameynaynaa, kan downloadina ku jiraa. VS Code-kii aan soo degsaday waa kana, wuu ii shaqeynayaa, kaba soo qaad. Okay, this is VS Code-keygii. Marka waxaan u baahanahay in Flutterka aan halkan program Flutter aan ku sameeyo. Flutter program markaan sameynayo, inta aadan samayska aadan ku ordin, waxaa iska hubin doontaa SDK-ga halkan yaala, SDK-ga oo halkan aan soo dhiganay local diskigan oo Flutter iyo waxaan aan soo dhahnay. This one waxaan rabnaa hadhowdii marka aan run garaynayno ama Flutter project noo abuur inaan dhahnay waxaas haddaan u baahanahay, waxaa qasab ah inay isla shaqeeyaan SDK-ga halkan yaala iyo VS Code-kan, waa inay isla shaqeeyaan, soo ma? Si ay iskula shaqeeyaanna waxaa muhiim ah inaad dee extensionkan install garaysato. Halkan extensionskan imaanaya, halkaana waxaan ku qorayaa Flutter extensionka la yiraahdo. Okay, ama plugin ama extension that word is isticmaal. This one, Flutter, waxaana install garaysatay 3,000,483 iyo wax lamid ah. Anyway, this one ayaa dee install garaysanaysaa. Muxuu kuu sahlayaa marka? SDK-gaaga iyo wixii iyo maxaan ku rahaa VS Code-kaaga inuu isku xiro. Wuxuu ku siinayaa toolskan oo aadka u wanaagsan iyo maxaan ku rahdaa ii sheeg waxyaalo kale oo dheeri ah, Flutter iyo Dart iyo waxaas aad ku shaqaysan karto. Okay, markaad dee soo degsato kadibna haddii Flutter Doctor aad ku laabatid, waxa dhan ay green kuu noqdaan, micnaheedu waxay tahay wax walba uu ku shaqaynayaa. Project oo Flutter ayaad hore ka bilaabi kartaa. Intaas ma isla fahnay hadda waxa aan sheegaya? Ilaa aad ka samaysidna xoga magnifier isticmaal. Okay, so waa mahadsan tahay commentigaaga, inkastoo hadda aan arkay. Okay, and alright, good. So hal mid aan ku celcelinaya maanta dhan, internetka si fiican iskaga dadaal, internet fiican inaa haysatid, that's muhiimadda marka Androidka aad joogtid, insha Allah. And hal mar waxaan sameynayaa project yaro Flutter abuuraya bis, waan arkayna, nothing else, I'm not going to do anything else. Default projectii qaabku noqonaya ayaan fiirinaya. Hal arrinna waan skip gareeyey oo ah Android emulatorka. Emulatorka maanan install garaynin, waxaan u dhaafay emulatorka. Waxaan dhahnay markaad soo degsanaysto Android Studioha, asigaa wuxuu ku leeyahay waxaas ma rabtaa soo install garayso, emulator ma u baahan tahay, waxaas asigaa ku dhihi doona. Okay, and haddii in case aadan sameynin oo stepska aadan raacin oo in case cilad ay ku qabsatana, qaab loo install garaysta ayaa jirta emulatorka. Horta emulator muxuu yahay? Waa dabcan mobile caadi ah oo dabcan laakiin virtual mobile waaye, sida mobilekaaga oo kale u dhigma, mobilekaas ayaad ku run garaynaysaa applicationka iyo wixii lamid ah. Let me go Android, this one downloading wadaa, dabcan ma samayn karno, aan kasii socdo. Marka VS Codekeygaa tagaya, projectiga ugu horeeya ee Flutter aan rabnaa marka inaan sameyno. This one aan waxaan iska xirxiro. Maxaan sameynayaa? Let's see it. Okay, waxaan leeyahay projectiga maadaama aan u baahanahay inaan sameeyo, qeybtaan aan tagaya ay ku qoran tahay view, kadibna waxaan tagayaa command palette ama Control Shift B, labadaas baa ku tagi kartaa. Marka halkan aan imaado.
Ustaad Omar.
Ya macan.
Hadda extension waxaa soo degsata Flutter lahay, sax?
Sax.
Dart ma u baahni miya?
Automatically extensionka Dartiga wuu wataa, micnaha wuu wataa isigaaba.
Dartkaasna inaad soo degsato. Wuu wataa miya asna?
Automatically ku dejinayaba, ha, wuu wataa.
Hay, ustaad.
Okay. Yes. Channel 24 web developer. Ustaad, magacaaga ma aqaano, laakiin su-aasha aad na weydiiso waa su-aal valid ah oo dabcan dhici karta, wayna dhacdaaba exactly. Mararka qaar waxaa dhici karta Android Studio isagoo ku install garaysan inuu ku yidhaahdo Android Studio mala aqoonsana oo ma garanayo, kuma install garaysan iyo waxyaalahaas inuu ku yidhahdo, ama is missing iyo inuu ku yidhaahdo. Hal mid iska fiiri marka. Waxaa dhici karta Android Studio inaad soo dejisay oo.
Aad dee install garaysatay, laakiin aad ka booday installationskii gudaha aan ka sameynaynay oo SDK yadan iyo waxaan aan hadda aan install garaysanaynay inaad booday ayaa dhici karta. Number two, versionadii hore probleme waxaa jirtay, siba haddii aad isticmaalaysid 2.1 ama 2 iyo waxyaalahaas, waxaa jirta mararka qaar inuu ku yidhaahdo exactly Android in Studio wax walba isagoo kuu shaqeynaya inuu ku yidhaahdo lama aqoonsanayo. Hadduu sidaas ku yidhaahdo, maxaad samaynaysaa? Waxaa jirta documentationka ku laabo, meeshan ayuu kugu sheegayaa, qaybtan ayuu kuu sheegaya. Haddii in case uu yidhaahdo installation Flutterka hadduu ogaan waayo ama uu bar maxaan ku rahdaa uu ku yidhaahdo Android Studio is missing oo kale, waxaad samaynaysaa intaan run garee this one, Android Studio pathka uu yaalana halkan ku sheeg, this is it, adiga u tilmaam. Marka documentationka kaaga filan wax walba. I hope you guys understand that part. Thank you very much. Aan skip garay markaan sii socdo. Laakiin isagoona aqoonsan wax problem ma lahan. Haddii wax walba ay ku shaqeynayaan aad aragtana oo Flutter Doctor oo ku yidhaahdo ma install garaysan, it's okay, no problem, waa ku shaqaysan kartaa at least. Hadduu kuu shaqayn waayo, waxaan haddee ka tagtay oo hadda aan samaynayno. Alright, let's go and VS Code kan aadno. View aan tagaynaa, command palette, kadibna halkaana waxaan ku qorayaa Flutter oo kale. Fiiri, markaan dhaho waxaa iisoo baxaya commandyadii aan isticmaali karo. Sida hadda waxaan rabaa new project. New project markaan dhaho, waxaa lagu leeyahay application ma rabtaa, module maad samaynaysaa, ma package, ma plugin, ma skeleton, what do you want? Marka maxaa rabtaa? Application aan u baahana. Wuxuu leeyahay halkeen ku save garaynaa applicationkaagii? Waxaan leeyahay waxaad dee ku save garaynaysaa, let's just go Flutter, I think desktopka, class, this one, apps, okay, week one, this one, halkan ayaan geysanaynaa. Okay, good. Meeshan markii folderkan ayaan rabaa inaan dhigto ayaan dhahay. Marka wuxuu leeyahay magaca aad ula baxaysid muxuu yahay projectigaaga? Wuxuu ii siiyey automatically Flutter application one. Hal mid iska fiiri, haddii aad dee isku daydo keywordka inaad dee capital isticmaasho, uu kaa diidi doonaa. Haddii aad isku daydo inaad dee maxaan ku rahdaa, ii sheeg, aad dhahdo capital letter, waxyaalahaas dhan wuu kaa diidayaa. Wuxuu u baahan yahay underscore haddii laba erey lakala fogeynayo iyo wixii lamid ah. Exactly qaabkaas isticmaali kartaa. Let's say first ama my first Flutter app. Magacan aad uu dheer yahay, just sample aan ka wadaa. Kadibna enter ayaan leenahay. Shaqadiina asigaa ku qabanaya. Wixii wuxuu ku abuuri doonaa folderadii loo baahnaa, meeshii aan ku shaqayn lahayn, project sample ah, wax waliba asigaa ku dhamaynaya. Ma sharxi doonay dhammaantaan, hal hal uma sharxaya caawa, laakiin xiisada dambe ayaan wada sharxi doonaa insha Allah, mid mid ayaan u sharxi doonaa insha Allah. Okay, hawshaas ayuu wataa, ha dhamaystirto. Waxaan iska cancel, it's okay. This one hadda wuxuu yidhi everything is working fine, wax walba uu noo shaqeynaya. Marka wax kale ma sameynaya. Intaan markuu sidaan yidhaahdo, waxaan samaysanayaa halkan meeshan hoose ay ku qoran tahay Chromeka, maaragtaa, automatically hadda Chrome ii daaran. Haddii aan run gareeyo Flutter web ayaa saas ku run gareynaya, laakiin ma rabo, mobile aan rabaa, soo ma? Halkan Chromekan ku dhufanayaa. Emulator waxaa haystaa hadda midkan oo ah start pixelkan ayaan haystaa, ama haddaadan mid haysanin, isaga wuxuu ku dhihi doonaa start Flutter emulator, midkaas isticmaali kartaa. Anigu midkaygaan isticmaalaya oo Flutter for API gan ayaan isticmaalaya. Markii aan ku dhufto, emulatorka ayaa iisoo kici doonaa, waa kan. Okay, this is my mobile. Mobilekana markaa install garaynaysa Android Studio, isagaa ku weydiin doona install garayso ayuu ku leeyahay. Okay, this one is okay. Inaan ku run gareeyaan rabaa waxaan hadda meeshaan laygu soo bandhigay iyo waxaan rabaa inay applicationkaas inaan halkan ku run gareeyo. Waxaan taabanaya calaamadaas, maaragtaa, calaamadaas debug iyo runka iskugula jirta ayaan taabanaya. Automatically waxaa la bilaabay marka launchingka inuu sameeyo. Marka ugu horeysa hadday tahay oo aad install garaynaysid, waqti badan ayuu qaadanayaa. That's good, wax problem ah ma aha, u ogolaaw marka waqtigiisa ha qaato. Haddii ay maxaa la yihahdaa uu soo lalaabto problemkaasna uu maanta dhan taagan yahay oo adoo run garaysa, marka la run garaynayana ciladaas aad la kulanto, computerka culeys ku ah, marka computerka iska check garee. Alright, let's see. So far wax su-aal hadday jiraan noo soo qora bal insha Allah.
Ustaadii, ana hadda waa Android Studio waan ku shubay Android toolchain-ka oo xoogaa Android license-ga xoogaa crossa saaran CMD-ga.
Licensiga ma cross saaran?
Marka
Ah, okay, licensiga code yaro.
ha License-ga iyo CMD line tools.
Okay, so haddii licensiga uu saaran yahay cross, micnaheedu waxaa jirta waxyaraa qoraysid oo ah Android license accept iyo waxyaalahaasaa jira qoraysid. Let me see. Yes, this one, codekana qoraysa hadduu licensiga yahay. Haddii codekan aad qorto uu ku shaqayn waayo,
Hal
codekan isku day inaad dee run garayso haddaba isku day. Haddii uu ku shaqayn waayo codekaas, micnaheedu waxay tahay, cafwan, haddii kuu shaqayn waayo, micnaheedu waxay tahay waxaa kaa maqan waxa hadda aan install garaynayna, these ones oo aan SDK ga imaanay, kadibna SDK tools aan galnay, waxaan ka install garaynay, soo ma? Waxaasaa kaa maqan, inaad install garaysatid ayuu kaaga baahan yahay. Command line toolka uu sheegayaba waa midka hadda soo dooranay install garaynayna. Let's see inuu dhammaaday. Okay, good, it's working fine. Applicationka ugu horeeyay ee Flutter waa kan. Marka midkan aan sameysanay waa midka defaultiga ahaa anyway, this one. Waxaa halkaa ku qoran Flutter demo home page, Flutter demo home page. Meeshaan aan ka raadino Flutter demo home page, this one waay, soo ma? Waan ka bedelayaa intaas yar, waxaan ka dhigayaa my first app. Okay, my first app ayaan ku bedelay. Qaybtaas waxaa arkaysaa waa my first app, that's it. Marka haddii pluskan aad taabato, this is a counter up ayaa la yidhaahdaa. Pluskaas haddaad taabato, incrementigaas ayuu sameynayaa, nothing else uu sameynayo. Waa projectiga ugu horreeyay marka ee Flutter ee aan halkan ku sameynay, insha Allah. So far, any questions? Wax su'aalaha soo qorteen? But let me see it. Okay. Yes, Mohamed Bari, waad mahadsan tahay. Labadood waa isla isticmaali kartaa. Waa wax problema ka jira Android Studio iyo sidoo kale Visual Codeka waa isla isticmaali kartaa. Waxa keliya Visual Codeka aan ku prefer garaynayna waxay tahay it's very use, maxaa la yidhaha, design qurux badan uu leeyahay, customizationkiisu wuu fudud yahay, performancegiisu aad u fiican yahay. Waa file caadi ah furay. Sidoo kale Android Studio madax xanuunka uu leeyahay waxaa ka mid ah haddaba markaan furnay, maaragtaa, exactly downloading iyo waxa hadda loo joogin uu iska soo download garaysanayay. That's the problem. Marka iyo size badan uu qaadanaya haddaad dee fiirisid. That's the only reason aan uga ordaynin. Okay, and ustaad, that's okay, that's good.
Ustaadii, emulatorka
Yes. And macalin, su'aashaan aan isla haynaa umaleynaya.
Hello.
Okay, and I go ahead.
Waxaan ku weydiin rabay Soo ustaadi.
Okay. So su'aashan una weydiinayo Fuaad Naaji, emulatorka Android-ka ma ka soo dejinaya, Pixel nooceen soo degsanaya? And exactly Pixelka aad soo degsanaysid, haddii mid ka mid ah haddaad soo degsasid waa okay, that's fine. Anigu laakiin midka aan soo degsaday, where is it? Midka aan soo degsaday waxa waaye Pixel API 30 ayaan soo degsaday. Waa Pixel 4 API 30 ayaa ku jira. Pixel 4 ayaan qaatay. Marka Pixel 4 waa qaadan kartaa, kuwa kalena waa qaadan kartaa. Waa the same.
Ustaad, hal mar.
Yes.
Ada hadda maadaama uu kuu shaqeynayo, successful uu ku yahay, ardayda waxaa laga yaabaa inta badan inuusan micnaha ardayda inta badan inaysan u shaqeynin macnaha laga yaabaa, ma fahamtay? Macnaha hadda waxaa kaa codsan lahay in downloadka aan inta jarto steps kale aan sii marayno inaan tusto, macnaha waqtigana waa dhamaaday.
Okay. Ustaad, waa mahadsan tahay. Kan hadda almost waaba iska dhamaadan filaya, 242 maraya. Hal midaan sameynaynaa xiisadda ee soo socota aan qaadanayno, insha Allah. Waxaa qasab ah horta arday kasta inuu waxay u shaqeynayaan si uu unala socdo, haddii kale meesha niyad jabaa ka imaanaya. Marka waxaan sameynayaa xiisadda dambe ee aan qaadanayno, intaana xiisadaas la gaarinba, dadka u shaqeynaya, dadka oo wixii ay si nadiifa ugu shaqeynayaan, Dadkaas waxaan ka rajeynayaa oo aan ka rabaa in kuwa kale ay caawiyaan, ay la fiiriyaan, xitaa inay computerkoodii ku xirtaan haddii waxay ku jahwareeraan, AnyDesk isticmaal ama maxaan ku rahdaa, TeamViewer iyo waxyaalahaas inaad isticmaashaan. Kadibna qofka caawi, qaabka waddada aa martay la mar. Haddii wixii meeshaas ay soo dhaafaan oo, maxaan ku rahdaa, ay weli ciladu persistent tahay ee weli ay taalana, waxaan sameynaynaa insha Allah xiisada dambe waqtiyada ugu horreeya ayaa waxaan sameynaynaa wixii aan xalin karno ayaan isla xalinaynaa insha Allah. Qaabkaas ayaan sameyn doonaa maadaama waqtigan uu nahayo. Videogana qeybtan hadda haddaan skip gareeyo wax micnaha ma soo kordhin karto sidaan rajaynayo, sababtoo ah videoga duubnaana isagu dib ugu laabta, documentationkana isaguna hal hal inaa u akhrisaan isku daya. Haddii intaas ay ka soo baxsatana, groupka noo soo dhiga, waxaa dhahdaa waxaan ma fahmin. Anigu laftirkeyga markaan chance hayana aan kula xaliyo insha Allah. Computerkaan ku soo xiranaya, waan kula xalinaya insha Allah. Waa mahadsantahay, Fuad. Okay.
Ustaadii.
Yes.
Saa sheegta waaye, fideoga in ardada la wadaagto oo fideoga hadda waa haystaan ardada dhan. Insha Allah habeenka Sabtida xiisadaa naga maqan waxaan rajeynaynaa annaguna caawino qofkii uusan u jirin. Xiisada habeenka naga maqan tahay qofkii soo xaadiri karo. Insha Allah habeenkaasaan siina.
Bashiir, waa mahadsan tahay. Waa fikrad fiican, habeenka Sabtidaad ka faa'iidaysan kartaan, laakiin xiisadu ma maqna oo maalinteeda unbaan bedelna insha Allah. Marka laakiin waa ka faa'iidaysan kartaan inaad dee habeenkaas wada kulantaan oo aad dee iscaawisaan oo wixii su'aalo aa qabtaan aa wada aruurisaan idinkuu diyaarsanna insha Allah aan isku imaano. Marka su'aal waxaa jirta uu ina weydiinayo Cabdiraxmaan Cabdullaahi, qofkii telephone iPhone haysta uu rabana. Okay. Telephone iPhone haddaad haysatid, computerkaagana uu yahay Windows iyo waxyaalaha hadduu yahay, dabcan waxaa ku qasban tahay dabcan inaad dee Android-ka emulator isticmaal ama telephone Android ah ku run garee. Laakiin iPhone-ka waxaa qasab ah in computer Apple aan haysano. Marka that's the idea. Marka annagu maxaan sameynaynaa haddaanan haysanin? Exactly, programka waxaan ku diyaarinaynaa computerka aan haysano. Marka ugu dambeyso oo aan rabno inaan dee distribution sameyno oo kale, oo aan rabno inaan App Store-ka oo kale inaan saarno, markaasa waxaan u baahanay computer oo Apple ah. Computer Apple aan raadsanaynaa, hawshaas ku qabanaynaa insha Allah. Insha Allah waxaan samayn doonaa xiisadaha ugu dambeeya marka distributionka ama deploymentiga aan qaadanayna ayaan computer Apple ah idinkugu tusinayaa processkaas insha Allah, haddii waqtigu noo saamaxo. Waa mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Su-aashii unbaad soo celisaan filaya. Thank you very much. Wax su'aalo kale miyaa jira? Any other questions? Okay, haddeese wax su'aalo kale aysan jirin, waa mahadsantihiin. Waxaan idin rajeynayaa guul. Please hal midna bal ku dadaala insha Allah waqtiga aad haysataan inaad ka faa'iidaysataan, maalin kasta inay dee u qaadataan xiisadu inay baxayso oo kale oo aad dee practicalaysaan kasta yar aad aragteen. Programka hadda aan sameynayno wax un isku day inaad dee kaga fafalaado, wax aad ka bedesho wixii aad awooddo. Qalad ama sax, that doesn't make any sense, laakiin you have to make, maxaan ku rahdaa, isheeg, practice badan waa inaad sameysaa insha Allah. I wish you the best. Thank you very much. Habeen wanaagsan. Khayr badan ayaan idin rajeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.